Baabkii labaad fii fardiyati alxaji, xajka faradnimadiisa ayuu u baab yahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala: walilaahi, Ilaahay waxaa usugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda wuxuu ku leeyahay, xajulbeyt ama xijulbeyt, waa laba qiroo sabciyataane, beytka uu qasadkiisa iyo waxajintiisa, man istadaaca, ninkii kari karo, ilayhi ila lbeyti sabiilan, jid ninkii u karo waay. Oo cala naasida naaskaa laga bedelayaa manta, oo walilaahi cala annaas, Ilaahay wuxuu ku leeyahay xijulbeyt, man buu Ilahay ku leeyahay, istadaaca karo, ilayhi ila lbeyti sabiilan, jid u karo, zaad iyo raaxilo ninkii haysta way ee xajka ku waajibay. Waman kafara, ninkii kufriyo oo markaa amarkaa Ilaahay diido oo intii Ilaahay nicmo siiyo markaa haddana gudan waayo waay, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, kii ka deeqtoomo weeye, can ilcaalamiin, caalamka Ilahay uu ka deeqtoomo. Fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin, caalamka Ilaahay waxba ku fali maayo iyo waxay samaynayaan midna Ilahay uu ka deeqtoomaa wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: khadabanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa noo khudba aqriyey, sala Allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dadow, qad farada Allahu, Ilaahay wuu farad yeelay, calaykum, dushiina, alxaja, xaj baa Ilaahay ku farad yeelay, ee faxajuu, xajiya, xaj baa Ilaahay idinku farad yeelay, xajiya. Amarkan yani waa amru wujuub waay, faradnimu waa yani faa'iideynayaa qofka marba haddii uu maal haysto xajku waajib buu ku yahay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: akula caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta miyuu xajku nagu waajibay? Fasakata, nabigu wuu aamusay, xataa qaalahaa halaatan, saddex goor ilaa uu ninkii ku celiyey su-aashii. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, sanad kasta weeye, lawajabad, wuu waajibi lahaa, sanad la arko inaad xajisaan baa waajib idinku noqon lahayd. Waayo walama stadactum, mana ina kareen oo maba gudan kartaan dee sanad la arko inaad xajka aadaan. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: daruunii, igala taga, maa taraktukum, wixii aan idinkala tegey, wixii anigu aanan idiin sheegin oo aanan idin dhihin, hay su'aalina, yacni iga daaye. Fa inamaa halaka man qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay bikatrati su'aalihim, su'aashooda badnaantooda, iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayaan. Way su'aalayaan, mar alla markii xukunkii loo caddeeyana way khilaafayaan. Saasay ummadii hore ku halaagsameen. Fa idaa amartukum, haddaan idin amro, bishayin shay, faatuu minhu, la imaada, ma stadactum, intaad kari kartaan. Wa idaa nahaytukum, haddaan idinka nahiya, can shayin shay haddaan idinka reebana, fadacuuhu, ka taga, ay kullahu, dhammaantii. Maxaa yeelay tarku lmuxaramaat, waxa muxaramaadka oo laga tago, kulluhaa, dhammaanteed, maysuurun, wax la kara wey. Ruuxu yacni inaan xaaraamta iska tago, iska ilaaliyo, ma kari karo, wax dhihi kara ma jiro waay. Kulli in laga tago way u fududahay qofka waay. Rawaahu Muslim wanisaai watirmidi can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana Alaqrac binu Xaabis ninka la yidhaahdo radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alxaju, xajku, fii kulli sanatin miyaa, ma sanad la arkaa xajka layska rabaa, ow maratan waaxida, hal mar a miyaa cumriga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: bal maratan waaxida, hal mar a keliya buu waajibaya xajkiiyo cumradu, waa saas, hal mara unbay dhacayaan. Faman zaada, ninkii ziyaadiyo, fa huwa tadawucun, waa sunno. Rawahu Abu Daawuud wanisaai waaxmed walxaakim wasaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man araada alxaj, xaj ninkii doonayo ee maalkiisi hela, falyatacajal, ha degdego, yuusi dib yuusa usii dhigine. Haddayba kuu fududaato oo tashiilaadkiisa aada hesho, horay ka xaji. Waayahay. Ay rawaahu Abu Daawuud wa Axmed. Wazaada Imaamu Axmed, wuxuu ziyaadiyey: fa inahu shaniya qad yamradu lmariidu, kii mariidkaa inuu jiradaa laga yaabaa, wa tadilu raaxilatu, raaxiladii aad ku xajinay inay kaa dhuntaa laga yaabaa, wa tacridu alxaajatu, xaajo kale inayba kuusoo baxdaa laga yaabaaye, horay ka xaji daad fursad heshabo, hasii dibdhigin waay. Xoogaaga yaroo hadda aad haysatay fursadda isugu kaa toosay inay kaa kala fakataa laga yaabaaye, marka dadeji waay xajka. Can Caliyi radia Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man malaka, ninkii milkiyo oo gacanta ku dhigo, zaadan, zaad, iyo wa raaxilatan, gaadiid, tuballiquhu, gaarsiinaysa, ilaa baytillahi, Ilaahay beytkiisa, oo walam yaxuja, aan xajinin, falaa calayhi, dushiisa ma ahaanin, an yamuuta, inuu dhinto, yahuudiyan, asagoo yahuudiya, ow nasraaniya. Wax dan oo laga leeyahay ma jiro, hadduu doono yahuudi ha ku dhinto ama nasraani ama caasi oo markaa intuu xajka ku waajibay diiday wey. Aya waciid daran. Wadalika kaasna waa liqowlillahi, Ilahay qowlkiisa, fii kitaabihi: walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaca ilayhi sabiilan baa ilahi yidhi. Marka ninkii karo oo jid u kari karo waa inuu guto waajib Ilaahay ku leeyahay wey. Hadaa diidaa de wakaas waxa Ilahay dan uu kaa leeyahay ma jiro wey. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi, nabiga u yimi, sala Allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: ya rasuula Allah, maa yuujibu lxaja, xajka maxaa waajibinayo? Qaala wuxuu nabigu: azaadu waraaxila, zaad iyo raaxilo. Zaad haddaad haysato, int wixii kugu filnaan lahaa intaad sii socoto iyo soo socto.
Iyo intaad meesha joogto. Raaxiladuna waa tikidkaagi weeye, wixii meesha aad ku tegayso ood kusoo noqonayso, iyo in alla inta adigu aad nafaqaynaysay oo ehelkaaga ahayd wixii ay sii quudan lahaayeen intaad maqan tahay. Intaa haddaad hayso, xajku waa kugu waajibay, waa kugu waajibay xaj. Wax kaloo maanicana uusan jirinoo jidkuna nabadgelyo iska tayahay, wax kaloo dhibana aysan jirin. Rawaahuma Tirmidiy wa Axmed. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana ahlulyamani, Yaman ehelkeedu waxay ahaayeen, yaxujuuna kuwa soo xajiya, walaa yatazawaduuna, aan zaad qaadanayn. Zaad ma soo qaadanayaan, way iska soo tegayaan. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: naxnu lmutawakiluun, annagu Ilaahay baan tala saaranayna, cunto lagama fikiro, iska dhaqaaq, taasay odhan jireen. Fa idaa qadimuu Makata, Maka markay soo galaan, sa'aluu naasa, dadkay su'aalanayaan: war wax ma haysanay, waxna siiya. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaad waxa ugu khayr badan ataqwa, taqwada ugu khayr badan. Yacni waxaad Ilahay daacadiisa ku gudanaysa oo taqwada ku gaaraysaa wax ka khayr badan ma jire, zaad qaata. Ay saasaa le, khuduu zaadakum, waayo zaadkiina qaata. Ay fa axsanahu, zaadka waxaa ugu wanaagsan maa yaqii saaxibahu asu'aal, waxa su-aasha ka ilaalinaya qofka. Ay xadiidka maxaa laga qaadanaya? Ana alxaja laa yajibu cala alfaqiir, nin faqiira inuuna ku waajibay. Ya waayay, marka qofka faqiirkaa hadduu hadda xajiyo oo meesha tago oo meeluu ka lugeeyaba intuu iska lugeeyo meesha uu tago, xajkii yani xajatul yani waay islaamkii waa ka dhacaya, waajibka waa ka dhacaya mar hadduu soo xajiyo, soo guto iyo cumradii, laakiin kuma waajibin asagu. Haddii qof uu geeyo ruux kale uu ka bixiyana waa saas oo kale. Marxaban. Marka kuma waajibin kaasumaan hadda yani haddaad un tagto Ilahay kuu sahlana waa fiican yahay, markaas wuu kaa dhacaya xajku kaa dhacay. Xajulfaqiirkaan xajinay yani iyo xajiyey bay ohan jireen Soomaalida hore, dadka lugta ku xajinay, xajulfaqiir iyo xajiy meelahaas Yaman dhulkaasa laga gudbi jire, waa ka halka un baa laga lugeyn jiray. Ay rawaahu Lbukhaari baa wariyey, Abu Daawuud. Hadda xoogaa yani waa iska akridabano, futuuxaadki waa iska bato, tasiilaadki waa iska sahlanaadayo. Marka hadda xoogaa yani waaba iska un dadka waa iska tarafun, waa iska tagaya un, aad sidaas iyada ma ahayn. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: jaaat imra'atun, naag baa timid oo min Khascam, ree Khascam ka mid ah. Faqaalad waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, ina fariilat Allahi, Ilaahay faradkiisii waayahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji, oo xajka ahaaday, fariidadaasoo filxaji xajka ahaatay, adrakad waxay haleeshay aabbahay, abii aabbahay bay, adrakad way haleeshay abii aabbahay sheekhan oo yacni oday ah, kabiiran oo waayeel ah, laa yahbutu cala araaxilati, gaadiidkana kuma sugnaan karo. Maalna wuu haystaa oo xajkii wuu ku waajibay, gaadiidkiina kuma sugnaan karo, waa macduur. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Wadalika warka su-aashaasu markay dhacday fii xajati lwadaac bay ahayd, aniga markuu xajatulwadaac xajinay. Rawaahu lkhamsatu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samica nabiy, nabigu maqlay sala allahu alayhi wasalam rajulan nin yaquulu leh: labayka can Shubruma, labayka, Ilaahayo waan ku ajiibay, can Shubruma, ninka Shubruma la yidhaha xaggiisaan kaa ajiibay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: man Shubrumatu, Shubrumaha sheegaysa waay? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa walaalkay, ow qariibun lii, waa nin aniga qaraabadayda ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xajajta can nafsika, naftaada ma ka xajisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, anigu weli maana xajinin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xuja can nafsika, naftaada marka hore ka xaji, uma xujo ka xaji oo can Shubrumata, Shubrumaha sheegaysa markaa ka xaji. Wa marka qof haddaad ka xajinayso, adigu waa inaad xajato, islaamkii horta gudato. Markaad gudato kadib baa ruux ka xajin karta. Marka horebo yani ruuxun iskagama bilaabayso. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan walbayhaqi wasaxaxaahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yakhdub, nabigoo khudba akrinayaan maqlay, yaquulu leh: laa yakhluwana rajulun, nin yuusan la khaalid noqonin, biimra'ati, naag ajnabi yuusan meel cidlaa kula khaalid noqonin, waa xaaraame, ilaa wa macahaa, inuu la jira mooyaane, duu maxramin, qof maxramkeedaa, gabadhaa maxramkeedaa. Ay ninka zawjkeedii ama dadka ayaga yani qaraabadeeda ahayo nikaaxa oon u qabanaynin, kuwaas inay la joogaan moogi. Walaa tusaafir ilmar'atu, naagtuna yaysa iska safrin, ilaa maca dii maxramin, nin maxrama inuu la socdo mooyaane. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ina imra'atii, xaaskayga, kharajad way baxday, xaajatan xaalata iyadoo xajinayso, wa inii aniguna uktutibtu, waaba lay qoray, fii qaswati kada wa kada, duulanka ee ciidankaasoo halkaa ka baxayaaba laygu daraybo, ciidan hebel baa laygu daray. Waayahay, waxaan sameeyaa marka islaantina iyadoo wax la socdo jirin bay xajisay. Ay qaala wuxuu nabigu: indaliq, tag, fa xuja maca imra'atika, orad xaaskaaga la xaji buuri. Ay ayada yani yani.
Waayahay, maxram la'aanta baxaysaa ka darane, orod islaamtaada la xaji, taas way ku yidhi. Rawaahu larbaca. Yuqda alxaju, xajkii waa la qalleeyaa, can ilmayiti, qofkii maydka ahay oo dhintay, kamaa yasixu lxaju, xajku su uu ansaxayo, min asabiyi, canug yar haddii laga xajiyana ama la xajisiiyana wuu ka ansaxaya xajku. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana imra'ata, naag oo min Juhaynata, qoladaa reer Juhayne la yidhaahdo, jaa-ad ila nabiyi, nabigay u timi sala allahu alayhi wasalam, faqala waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, nadarad, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajiso, falam taxuja, mana ayna xajinin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay. Afa axuju canhaa, ma ka xajiyaa rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, xuji canhaa, ka xaji hooyada. Ara'ayti, ii sheeg buri nabigu, low kaana calayhaa daynun, hooyadaa dayn haddii lagu leeyahay, akunti qaaliyatahu, soo kamaada guddeen? Nacam wey. Uqdullaaha, Ilaahay u guda, fallaahu, Ilaahay baa axaqu bilwafaa'i, in wax loo oofiyaa saa ku xaqnimo badan, xaqiisa guda. Ay haddii bini aadan xaq ku leeyahayba waad ka bixin lahayd. Rawaahu Albukhaariyu wanisaa'i. Can Buraydata radi allahu canhu qaal: jaaat imra'atu, naag baa timid, ila nabiyi, nabiga u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, maatad, way dhimatay, walam taxuja, mana ayna xajinin, afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, xujii canhaa, ka xaji. Marka adiga xajka ay gudato bas, waalidka haddaad ka xajiso ajir weyn unbaad heli. Rawahu Tirmidi huna wa Muslim fi sawmi. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajula, nin ba ata nabiya, nabiga u tegay sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yidhi: ina abii, aabahay, maata, wuu dhintay, wa calayhi xajatu lislaam, xajatu islaamkii baa lagu lahaa, mana uusan gudanin. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxuu nabigu: ara'ayta, ii sheeg, low ana abaaka, aabaha, taraka daynan, dayn hadduu ka tago, calayhi dushiisa ahaaday, ataqdiihi canhu, soo kamaada gudeen? Ataqdiihi canhu, soo kamaada gudeen? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faxjuj can abika, aabaha ka xajiday, Ilaahay dayntiisaa u xaqnimo badan in la gudee, ka xaji aabaha. Rawaahu Nisaa'i washaafici. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: rafacad imra'atu, naag baa waxay soo kor yeeshay, sabiyan, canug oo lahaa iyada usugnaaday oo dhabarka ay ku waday, faqaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, alihaada xajun, kan xaj ma ka ansaxaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, walaki ajrun. Ay waa ka ansaxaya, adigana ajir baad leedahay. Oo qofka waalidkaa markaa loo qoraya hadduu xajisiiye ilmaha. Ay meelihii yani oo dawaafki iyo wuquufki iyo wixii oo dhan baad geynaysaa, waa la xajisiinaya ama qof baa lagu darayaa meelihii oo dhan soo marmariyo. Marka xajkii waa ka ansaxaya, ajirkana waxaa iskale waalidkiis baa iskale. Rawaahu Muslim watirmidi. Wa qaala Saa'ib wuxuu yidhi binu Yaziid: xuja abi maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, xuja abi, aabbahay baa lala xajiyey buu yidhi, asagoo canug yara, maca rasuli lah sal lay slam fi xajati lwadaac. Ay xuja bi, ay xuja bi, anaa layla xajiyey buu yidhi. Waa Saa'ib binu Yaziid, asagaa markaa wiil yar ahaaye. Xuja bi, waa layla xajiyey, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fi xajati lwadaac baa layla xajiyey, wa ana aniguna ibnu 7 siniin, 7 sanaan jiray buu yidhi, waa lay xajisiyey buu. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix. Laa ba'sa bitakasubi maca nusuk, adigoo xajkii gudanayo haddana xoogaa camala haddaad ku dartood yar shaqaysato, waxa dhiba male, waxba dhiba male. Ha xoogaa faa'iida raa'is haddaad tahay oo meesha waxuun ka gadmayaan oo ood xoogaa ku gadgadato, xajkiina aad soo gudato waajibkii, wax dhiba male. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: ina annaasa, dadkii, fii awali lxaji, xajka awalkiisa, awal islaamkii, kaanuu waxay ahaayeen yatabaayacuuna, kuwa wax kala gata, biminan iyo wacaraf, Mina iyo Carafay wax ku kala iibsan jireen. Yahay iyo wasuuqi Dilmajaaz, meesha Dilmajaaz la yidhaahdo suuqeeday wax ku kala gadan jireen. Waa meel yani waa Carafo u dhowe, Dilmajaaz la ohan jiray. Wa mawaasimilxaji, xajka yani mawaasimtiisa yani ka ganacsan jireen waay. Mawaasimulxaj, meelaha laysugu imaado, waqtiyaha xajka oo laysu imaado ayay ka ganacsan jireen wey. Fakhaafuu, way ka cabsadeen, albeyca, beeci bay ka baqeen, wahum xurumun, ayagoo xaram yani muxrimiin ah, ayagoo muxrimiin ahoo xajkii iyo cumradii soo xarmaday, beecaas ay samaynayaan oo adduunyada ay dhex gelayaan ayay ka cabsadeen. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembi a, an tabtaquu, inaad dalabtaan oo fadlan, fadli iyo risqi inaad dalabtaan, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa aad ka dalabtaan, fii mawaasimi alxaj, xajka mawaasimtiisa waay. Waqtiga xajka inaad risqiga Ilaahay raadisaan ood dalabtaan, khayrka dalabtaan, wax dembi a ma ahan, iska shaqaysan kartaa. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey wanisaa-i. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Ataymiyu radia allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaaday, rajulanin ukri, waan kiraynayey buu yihi, fii hada alwajhi, waayahay, wejkanaa wax ku kiraynayay. Waayahay, marxaban, maxay yihiin wejkaa uu sheegayay?
Yani uajiru rawaaxila, gaadiidkan lilxujaaji ka kirayn jiray buu yidhi, yarkabuunaha yaa sanada xajka aadayo, anaa gaadiid diyaara kuu hayo od ku xajiso, ay kiradiisuna waa intaa, waan ka kirayn jiray buu leeyahay, noocaasaan samayn jiray. Wa kaana naasun dad ba waxay yaquuluuna kuwa yidhaahdo innahu laysa laka xajun, xaj kuma sugnaan. Waxaas maad ujeedaa adigu dadka intaad gaadiidka usoo ururiso aad ka ijaarayso, adigana waan xajinaya aada leedahay, waayo xaj kuma sugnaan. Falaqiitu ibna Cumar baan la kulmay, Cabdullahi ibni Cumar, fasa'altuhu waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: alaysa tuxrimu watulabi wataduufu bilbeyt? Alaysa miyuusa miyaad ahaaninoo tuxrimu nin soo xarmaya sooma tiid, watulabi miyaadan labaysanayno allaahuma labayka allaahuma labayka sooma lihid, wataduufu bilbeyti beytka soomaada dawaafin, wa tufiidu min carafaat soo wuquufka Carafa intaa istaagtay maada soo noqonin, wa tarmil jibaara buurihii soomaada gadanin, yani soomaada gananin, yani acmaasha xajka soomaada gudanin. Qultu waxaan idhi: bala. Qaala wuxuu yidhi: fa ina laka xajan, xaj baa kuu sugnaaday saxiix awe, warkooda ha ka dhegaysan. Wa sa'ala rajulu nin baa weydiiyey rasuula llahi sala allahu alayh wasalam can dalika arrintaas, fasakata canhu, nabigu uu ka aamusay, xataa nazalad ilaa ay soo degtay hadihi alaaya: laysa calaykum junaaxun, wax dembi a dushiina ma ahani, an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan, fadli oo min rabbikum Rabbigiin xaggiina ka xaggiisa ka ahay. Fa arsala ilayhi nabi ninkii nabiga weydiiyey oo xajka dhexdiisa wax ma lagu ganacsan karaa oo balba yani ganacsigii iyo beecsharadii ka waran ninkii su'aalay ayuu yihi nabiga ha loo soo yeedho. Wa qara'aha calayhi, markaasuu ku dul aqriyey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: laka xajun, xaj baa kuu sugnaaday saxiix. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalix. Mawaaqiitu lxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada miiqaadkoodii laga soo xarmanayay. Dadka ehlu aafaaqiga ah oo Maka aan deganayn meel miiqaad la yidhahdaa jiro ay xajka ka soo xarmadaan, inay dhaafaan lama ogola, waa waajib in miiqaadka laga soo xarmado. Hadduu qofku ka xarmo waayo miiqaadka oo hoos u gudbo, hadduuna soo noqonin dam baa ku waajibay, dhiig baa ku waajibay. Ay qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, iyo miiqaadka yani waa meelihii laga soo xarmanayey iyo weliba awqaadi iyo waa bilihii la xarmanayay. Xajku wakti buu leeyahay, cumraduna wakti bay leedahay. Qaala Allahu tacaala: alxaju xajkii ashhurun bilo weeye, macluumaatun oo la yaqaano. Xajku waa bilo macluumo ahoo la garanayo, waa kuwa noo soo socda wey. Qaala ibnu Cumar wuxu yidhi, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma: ashhuru lxaji, xajka bilihiisu, Shawaal bisha la yidhaha waa soonfur, wadulqacda bishan sidataala iyo wa cashrun oo min Dilxija, bisha Carafa 10-keeda hore, 70-kaas beri baa bilihii xajka, ashhurulxaj baa la yidhaha. Rawahu Albukhaariyu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam waqata, meelihii laga soo xarmanayana waa ka miiqaadka. Waqata nabigu waa u waqtiyeeyey liahli lmadiinati, ahli Madiina wuxuu u waqtiyeeyey Dalxulayfa meesha la yidhahdo, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo ayay ka soo xarmanayaan dadka Madiina ka soo kacay. Waliahli Shaamna wuxuu yani nabigu u waqtiyeeyey Aljuxfa meesha la yidhahdo Aljuxfa. Waliahli Najdin, Najdi ehelkeedana Qarna Almanaazil meesha la yidhahdo, Qarnu Sacaalibna waa la yidhahdaa, waa buur yani dhinaca qorax ka soo bax Maka kaga taa, laba marxalay u jirtaa, Qarnu Manaazil ama Qarnu Sacaalib. Waliahli lyamani, Yaman ehelkeedana Yalamlam, meeshaasay ka soo xarmadaan Yalamlam. Ay halkaas yani dadka dhinaca soo jiro dhan halkaasay ka wada xarmanayaan. Iyo waman jaa ninkii ku yimaado ay min dariiqin, dariiqooda waxa le wixii ku yimaado o dhan meeshaasay ka soo xarmanayaan. Ahlu Yaman iyo Suudaanta iyo Xabashada iyo halkaas iyo isku yani waxaan nahay isku miiqaat, Yalamlam kaasaa laga xarmadaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: huna lahum, hunna mawaaqidan, amaakintan hadda aan soo sheegay waa Dilxulayfa iyo Juxfa iyo Qarnu Manaazil iyo Yalamlam weeye. Hunna amaakintan lahum dadkii bay usugnaadeen, dadkii meeshaa ka imaanayay. Walikulli aatin, nin alla ninkii yimaado kaasoo ataa calayhina dushooda ku yimaado min gayrihina ka mid oo miman araada alxaja walcumra, dadka Shaam dadka ka imaanayo Juxfay ka soo xarmanayaan, Madiino dadkii ka imaaday Dulxulayfa, Najid dad ka imaaday Qarna Manaazil. Ninkii asagu meesha aan deganayn laakiin waddadooda ku yimaadena halkaan buu ka xarman, waddada aad ku timid baad ka soo xarmanaysa. Ay huna lahum walikulli aatin, nin alla ninkii yimaado oo ataa calayhina ku yimaado wadooyinkaasoo min gayrihina ka mid oo miman araada alxaja walcumra, waa ninka cumre iyo xaj doonaya way ninka laleeya soo xarmo. Xaj iyo cumraba haddaada ujeedin meesha aad kaga socoto waxba lagugu waajibin maa inaad xarmatee, waa iska geli kartaa. Waman kaana duuna dalika, intaa miiqaadkoo la sheegay ninkii ka hooseeyo oo xagga Makuuba ka xigaayo hoos buu ka jiraa, wuu degan yahay, Fa min xaysu ansha'a, meeshuu socodka ka bilaabaya gurigiisuu ka xarmani, xataa ahlulmakati min makay ka xarmanayan, ahlu maka makay ka xarmanayaan. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: waqata rasuulu lahi sal alay waslam liahli lmashriq, dadka mashriq ka imaado oo ahlu mashriqa wuxuu nabigu waqtiyey alcaqiiqa, meesha caqiiq la yidhaha. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waliaxmed wa Abi Daawuud wanisaai. Waqata nabiyu sal alay sl liahli lciraaq, ahlu Ciraaq nabigu wuxuu waqtiyey, macna u calaameeyey daata cirqin, meesha daata cirqi la yidhaha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: lamaa futixa baya misraani, lamaa futixa markii la furay almisraani, tasniyatu Masr, wahumaa alkuufa walbasra, yaa misraan la iska yidhaha, Kuufiya Basra wey. Markii la furay atow Cumara, Cumar binu Khadaab bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, ina rasuula Allahi sal allau alayh wasalam xadda liahli Najdin, ahlu Najdin nabigu wuxuu u xadeeyey qarnan, waa qarnu manaazile, wa huwa asagu jawrun qallooc weeye can dariiqina, annaga haddaan Basre iyo Kuufo ka tegaynana qallooc buu nagu yahay. Wain aradnaahaa, haddaan doonana, shaqa calaynaa, wuuna dhibayaa. Maxaan samaynaa marka? Qaala wuxuu yidhi: unduruu, bal fiiriya oo soo qiyaasa xadwahaa, qaabilkeeda, min dariiqikum, waddadiina, waddada hadda meesha idinkaga toosan, Maka inkaga toosan, meesha yacni qarnu manaasiltaa la siman ee kaga quman soo calaameeya. Faxadda lahum, wuxuu u xadeeyey daata cirqin, meesha daata cirqi le. Waa Cumar bin Khadaab baa marka ku ijtihaaday. Marka ijtihaadkiisina wuxuu waafaqay xadiis buu waafaqay, xadiidka hore Imaam Axmed iyo Abu Daawud ee weli hadda aan soo maraynay nisaa oo liahli Ciraaq nabigu wuxuu u yani daata cirqin buu nabigu waqtiyey. Marka xadiidkaas ma uuna ogeyn asagu, laakiin markuu ijtihaaday kadib oo meesha daata cirqila uu u calaameeyey kadib baa xadiidka loo sheegay. Maxaa qowlkiisu waxyuu waafaqi jiray Cumar bin Khadaab saas le. Marka ahlu Ciraaq oo dhan waxay ka soo xarmanayaan meesha daatu cirqi waay. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Albaabu thalith, baabkii saddexaad, fii ma yaxrumu cala almuxrim, ninka muxrimkaa waxa xaaraamta ka ah, minhaa lubsu thiyaabi wadiib, dhar yani dhar tolan inaad xirataa ka mid ah waxa xaaraamta ka ah, iyo wadiibi, wax udgoon inuu isku shubo markuu xarmado bacdiga. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin baa qaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, maa yalbasu lmuxrimu, ninka muxrimkaa muxuu xidhanayaa min asiyaabi, dharka xaggiisa? Qaala wuxuu yihi nabigu: laa yalbasu lqumusa, qamiis ma xidhanayo, wala alcamaa'ima, cimaamadna ma xidhanayo, wala saraawiilaata, sarwaalna ma gashanayo, wala albaraanisa, koofina ma gashanayo, wala alkhifaafa, khufna ma gashanayo oo qofka lagu halgasho, ilaa axadun, axad ma ogiye, laa yajidu naclayni, laba kabood aan haysanin, falyalbas khufayni, laba qof ha gashado, walyaqdachumaa, ha ka gooyo, asfala min alkacbayni, anqawyaha meel ka hooseysa ha ka jaro, kaba ha u noqdeen. Walaa talbasuu, ha xidhanina, min asiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an shay, shaygoo masaw uu taabtay zacfaraanu, zacfaraan, oo warasun, geedka waraska la yidhaha. Wa fii riwaayati: man lam yajid, ninkaan helaynin naclayni, falyalbas khufayni, laba qof ha gashado. Waman lam yajid izaara, ninkaan haysan hoosguntina, falyalbas saraawiil, sarwaal ha iska gashado de, daadgoy cadaayo hoosta lagu xiriiraya baad wey. Can Yacla ibni Umaya waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo ayuu nabigu joogay, qad ahalla bilcumra, ninkaasu cumruu soo xarmaday, ninka nabiga u imaanaya, wa huwa musafirun, ninkaa wuxuu isku soo shushubay lixyatahu, garkiisa iyo diib ku soo shubay, wuu soo marmariyey, waa diib udgoon oo sida kareemkao kale la isu mariyo, markaa isu soo mariyey. Wa calayhi jubbatun, jubbadna wuu qabaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii axramtu bixurmatin, inii anigu axramtu waan xarmaday, bicumratin, cumraan xarmaday, wa ana anigu kamaa taraa, saad arkaysaana ku sugan, diibkana waan soo marmariyey, jubbadana jaakeetkana waan iska qabaa, sidaasaan saanaan cumro ku soo xarmaday, bal ka waran. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: inzic canka Jubba, horta jubbadda iska bixi, waqsil canka sufrata, diibkana ismarmarisana iska soo dhaq oo ka qabayso. Wamaa kunta saanican fii xajika, wax alla wixii xajkaaga aad ku samayn lahayd, fasnachu fii cumratika, cumradaadana ku samey. Xajka cumradu waa isku mid, wax udgoonna lama rabo, shay tolanna waa iska ilaalinaysa oo ragga way looma ogolo. Rawaahuma alkhamsa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajula nin baa kaana wuxuu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama, fawaqasatu, waxaa jebisay naaqatahu, hashiisi baa jebisay, hashi buu ka soo dhacay oo markaasuu luqunta ka jabay. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrima, famaata, wuu dhintay. Faqaala rasul lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in iyo wasidrin, biyo iyo geedkaa gobka lidhaha ku dhaqa, wakafinuuhu, kafana, fii thawbayhi, labadiisa mare, labadii marada cadcadeeda u qabay. Walaa tumisuuhu bidiibi, diib ha ku taabanina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxana ha daboolina, oo ninka muxrimka hadda madaxiisa ma daboolaye. Fa inahu asaga yubcatu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiyan, asagoo talbiyeysanaya, allaahuma labayk asagoo leh, oo labadii callo cadcadayd qabo yaa lasoo saaraya qiyaamaha. Marka.
Marka raggu madaxuu banaysanaya, dumarkana wejiga bas, wejigay u banaysanaya. Rawaahu sheekha watirmidi. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alay wasalam, nahaa isagoo ka nahyinaya annisaa haweenkii fii ixraamihina markay xarmadaan can ilkhufaazayni, khuf gacmeed inay gashadaan. Khuf gacmeed gacmaha midka la geliyaa la yidhaha khufaazeynku. Marka gacmaha waxba gashan maayaan. Iyo waniqaabi, indha shareerki, indha shareerna si wejiga ma daboolayaan wey. Niqaabka waa wejiga midka lagu dado. Wamaa masal warasu, waras wuxuu taabtay iyo wazacfaraanu oo mina siyaabi, dharkaana nabigu u diiday, dharkaas yacni lasoo mariyey raangiga iyo buluugga lasoo geliyey, kaana nabigu marka uu ka nahaynayay. Waltalbasa xidhato bacda dalika, intaas wixii ka soo haray, maa axbabta waxay jeclaato min alwaani siyaabi, dharka noocyaalkiisa o dhan ha iska xidhato, nooc kasta waa u banaan yahi, laakiin kuwa ha iska ilaaliso. Ay waayahay, mucasfaran ha gashato dharkaa mucasfarka. Mucasfarka waa marada raangiga ay kusoo baxday ee warshadu ku samaysay wey. Kan la diidayo waa kan buluuga hadda la geliyey marada. Ow khazan, khaza ha iska gashato xariirtii, ow xuliyan, ow saraawiila, ow qamiisan, ow khufan, waxay doontaa iyada, sarwaalkii iyo qamiiskii iyo diricii iyo kulli iyo waa loo ogolyahay iyada. Wejiga basa iyadu banaysanaysaa, raggaan loo ogolay waxaas godaysan o dhan dharkaa tolan. Rawaahu asxaabu sunan wa Axmed. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rukbaanu, safarku waxay ahaayeen, yamuruuna binaa, kuwanan soo maro, safarkaana soo marayo, wa naxnu anagu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, anagoo nabiga la socono, muxrimaatun aanay kuwa xaj xarmaday. Fa idaa xaaduu binaa, markayna soo qaabilaan, sadalnaa, sadalad ixdaanaa, midaana waxay raaricinaysaa jilbaabaha, jilbaabkeedii, min ra'sihaa, madaxeeday ku dadaysaa, calaa wajhiha, wejiday ku dadanaysaa. Fa idaa jaawazuunaa, markayna gudbaana, kashafnaa, waan iska faydinaysa. Hadda muxrimiin weeyo, wejigii baa u banaane. Marka dad socdo oo ajnabi ah markay meeshii soo maraan, rag qulqulayo oy wejigooda la siman yihiin, yay yani xijaabkii madaxa u saarnaa, ya waa bahalkii ay gembiskii kore ay qabeen, yay saa wejiga ugu dadanayaan, wejigay saa u saaranaya. Markay dhaafaanna way iska banaysanayaan, ana way iska yarqarinayaan, raggaa unbay iska qarinayan xoogaa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja bisanadin saalixin. Wa minhaa waxaa ka mida min almuxaramaat, waxyaalaha ninka muxrimkaa xaaraamta ka ah, qatlu sayd, ugaadhi inuu dilo, ila daaru minhu, midka wax dilayo dhibaaga moga, ka mu'diga ohoo wax dhibo kaa waa la dili. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalilay, saydulbaxri, badda yacni ugaadheedii, wa dacaamuhu, dacaamkiisina waayahay waa laydin xalilay, mataacan xalila lakum adinka walisayaar, dadka macnaa musaafirka ohoo socdo ayuu u noqonayaa zaad. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay, saydulbari, bariga ugaadhiis, maa dumtum xuruman, intaad muxrimiinta tihiin, intaad muxrimka tihiin bariga laydinma ogola waxa ka imaanaya, laakiin badda waxeeda waa iska xalaal. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, alladii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin soo kulminayo. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ahdaa, wuu hadiyeeyey, Asacbu binu Jasaamata ninkaa la yidhaahdo, ila nabiyi, nabiga wuxuu usoo hadiyeyey sala allahu alayhi wasalam, ximaara waxshin, dameer farow, dameer farow, ximaar waxshigu waa dameer farow. Wa huwa muxrimun, asagoo muxrima yuu nabiga u keenay, nabigoo muxrima ayuu dameer farow intuu soo dilay uu soo qalay buu hilibkiisa u keenay. Faradahu caleyhi, nabigu waa ku diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: lawlaa annaa anagu muxrimuuna, haddaana muxrimiin ahayn oo xaj aana xarmanin, laqabilnaahu minka, waan kaa aqbali lahayn, waan kaa aqbali, lakin hadda muxrimiin baan. Wa fii riwaayatin uhdiya lahu, nabiga waxaa loo soo hadiyey cudwun ximin oo min laxmi saydin, ugaar hilibkeeda way. Faradahu, wuu celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: innaa anagu laa naakuluhu, cuni mayno, innaa anagu xurumun baanahay, dad muxrimiin oo xajka xarmaday baan. Saas markaa nabigu marka haddee qofka muxrimka ah asagaan loo ogolayn inuu ugaadhi diloodo, laakiin ruux kale hadduu soo dilo xaaraan kamaha, wuu iska cuni karaa. Muxuu marka nabigu u diidayaa? Wuxuu u maleeyey asaga dartii in loo soo dilo. Adiga inaad dilooto waxaa la mid ah adiga dartaa haddii loo soo ugaaro, dartaa haddii loo soo ugaarona waa kaa xaaraam, adigoo adigu dishay bay la mid tahay. Laakiin haddaan adiga dartaana loo soo dilin, adiguna aada dilin, ruux kale intuu iska diloodo marka uu wax kaaga keeno, waa iska xalaal markaas. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaal: saydulbari, bariga ugaadhiisu, lakum xalaal buu idin yahay, xalaal buu idin yahay, walxaal antum idinku xurumun waa yahay, idinkoo muxrim oo xalaal idin yahay. Waa goorma dee haddaan muxrimiinnahay see xalaal noogu noqoni? Waxurima calaykum saydulbari baaba ilahay leeyahay, maa lam tasiiduuhu, haddiina ugaarsanin, ow yusad lakum ay liajlikum, adaan dartiin loo soo ugaarin. Xadiidkan cadiis soma sidaa. Marka bariga ugaadhiisu sida kale xalaal buu kuugu yahay, haddaada adigu diloonin, inaad adigu dilooto lama ogolo, adiga dartaa in loo dilana lama ogolo.
Laakiin haddii si kale laysaga diloodo, xalaal buu ku yahay haddii hilibkiisa lagu karo. Rawahu asxaabu sunan. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: inahu axsanu xadiisin, xadiis midka ugu wanaagsan weeye, fi lbaabi, baabkan kusoo aroray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi sal allau alay wasalam fii xajatin, fii xajin, xaj baan baxnay, oo cumratin. Fastaqbalnaa, waxaana soo qaabilay, rijlun, jamaaco oo min jaraadin, ayaxa wey, yani qayb idil oo ayaxaa naga hortimi. Rijligu yani waa daa'ifo iyo koox idil oo ayax oo iska hagaagto, baalka ayaxa leeda. Fajacalnaa, waxaan guda galnay, nadribuhu, inaan ku garaacayna, bisiyaadina, ulahaanagi iyo wacisiyina, waan laynaynaa si uu u dhamaado, waan laysanaynaa bule. Faqaala nabi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kuluuhu, iska cuna, fa inahu min saydi lbaxri buu ka mid yahay, badda ugaadheedii buu ka mid yahay bahalkan la yidhaha ayaxiye, waana xalaal oo badda ugaadheeda ninka muxrimkaa waa xalaal buu u yahay, iska cuna. Waan cunay, waan kartan soma. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Xafsata radi allahu canha an nabiy sal alay waslam qaal: khamsun, shan oo min adawaabi, daabadaha ka mid a, xayawaanka ka mid a, laa xaraja, dembi maahane, calaa man qatalahuna, ninkii laayo. Shan waa fawaasiq oo xaramka iyo xilliga meel kasta waa lagu layni, dembina kaama soo gaarayo. Alquraabu, bahalkan tukaha la yidhahdo, nooc ka mida wey, wuu noo sheegi doonaa riwaaya daba noogu cadayn doona. Walxida'atu, bahashan xidada la yidhahdo waa dafada, ya bahashan dafada le ama xungurufta oo ilmaha faraha ka jeexda, hilibka ka qaadata, barka beesho wey, iyaduna waa faasiq. Walfa'ratu, iyo bahalkan jiirka ama dooliga, waa faasiq asaguna. Walcaqrabu, dabaqalooca, hangaralaha, meeshaad ku aragtay waa dili. Waalkalbu alcaquuru, iyo eyga dad cunka oo boqnogoyska ah, ka hadda waa mu'di, hadduu marba dhibaa yahay oo dadka qabanayo waa la dili, meesha lagu arko waa la dili. Wa fii riwaayatin: khamsun, shan, fawaasiqun, waa faasiqyaal, daacadii Ilahay bay ka baxeen, yuqtalna, waa la dili, fi lxilli waalxaram, xilligana waa lagu layn, xaramkana waa lagu layn. Alxayatu, abeesadii, waalquraabu alabqacu, tukaha baroorka ah, waa tukaha kurka cad. Tuka inuu madow yahay inbaa lagu yaqaanay, soo maha? Meelahanuu cad yahay, kurka iyo intaanuu cad yahay. Ay alquraabu yani waay abqac baa la yidhaha tukahaas ayadaga, yani baroorka lahoo cad waaye, kaas asagana waa la dili. Waalfa'ratu, iyo bahalkaa dooliga la yidhahdo, waalkalbu alcaquur, iyo eyga dadcunkaa, iyo walxudaya, ay bahasha dafada ah, dafada. Rawaahu lkhamsatu. Xadiidkaa shantii hores. Marka shantan xadiidka unbaa lagu caddeeye, wax alle wixii yani mu'di ah, xayawaan ahoo mu'di ah oo dhan waa la dhibi. Yajuuzu qatlu kulli yani mu'diyin, wax alle wixii wax dhibo o dhan dilkiisa waa banaan, waa la dili. Rawahu lkhamsa. Wa minhaa, waxaa ka mida muxaramaadkii ninka muxrimka xaaraamta ka ah, annikaaxu, nikaax baa yani ka mid ah. Adoo muxrim oo xaj ku jiro wax ma nikaaxsan karti, qof kale xataa waxba ma aqbali karta hadduu wakiil kaa dhinto. Can Abaa, waxaa laga wariyay, bni Cusmaan radi allahu canhuma qaal: samictu abii, aabbahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yankixu lmuxrimu, ninka muxrimka ah wax ma nikaaxsado, walaa yunkixu, waxna looma nikaaxiyo, walaa yakhdubu, waxna ma dooni karo. Adoo muxrima inaad gabar u fadhiisato doontana lama ogolo, nikaaxna iska wataa warkii de hawlaheedii maba joogtida, bal horta soo xalaal noqo, markaad xajka ka soo dhamaysato markaa unbay noqon. Rawahu lhamsatu ila albukhaariya. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: tazawaja nabiyu, nabigu wuu guursaday sal alay waslam, Maymuunata wahuwa muxrim. Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu leeyahay Maymuuno waa habaryartiid, Maymuuna bint Alxaaris, hooyadiina Umulfadli bint Alxaaris baa la odhan jiray, sooma? Maymuuna oo zawjadii nabiga ahayd, Cabdullahi bin Cabas habaryartiisa ahayd, wuxuu nabigu guursaday asagoo muxrim uu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Waa lagu diidan yahay xadidkan Cabdullahi bin Cabaas, oo Maymuunada nafteeda yaa waxaa laga wariyey: tazawajani nabiyu wahuwa xalaal, nabigaa i guursaday asagoo xalaal oo i guursaday. Minka ruuxa saaxibulwaaqicada oo asagu qisada la baashiray yaa qowlkiisa la rajaxaya. Midda kale, Cabdullahi bin Cabaas wuuba yaraa oo markuu nabigu dhimanayey wiil yaroo muraahiq u ahaa, weli aan qaangaarin. Marka waa laga hormaraya, lagu ismoosiyey inuu nabigu muxrim iyo umaleeyey, ma uusa xarmanin, ma muxrim muusa baa laleey. Rawahu alkhamsa. Wa qaala Saciid bnu Musayib wuxuu yidhi radia allahu canhu: wahima Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas wuu khaldamay. Wahmigu yani waa qaladka. Waa fii dalika, arrintaa wuu ku khaldamo, Maymuuna nabigu guursaday asagoo muxrima. Waa linfiraadihi bihi, wuu la keli noqday oo can ruwaati lxadiisi, xadiidka dadkii warinaya o dhan buu kala keli noqday. Aladiina minhu waxaa ka mid ah Aburaafic, Aburaafic ninka la yidhahdaa ka mid aha, wa Maymuunatu nafsuhaa baa ka mid ah, Maymuunada nafteedii. Faqad qaalad, waxay tii radi allahu canha: tazawajanii nabiyu, nabiga i guursaday sal allau alay wasalam, wa naxnu xalaalaani, annagoo labada annagaba xalaal aan nahay, bisarifo, meesha Sarif la yidhahdu nabiga igu nikaxsanay tiri. Marka ayadaa qadiyada la hormarinaya xukunkeeda, qowlkeeda.
Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim watirmidi walafduhu tazawajaha nabiyu sal allahu alayh wasalam wahuwa xalaal, wa banaa bihaa, wuu dhistay xalaalan isagoo xalaala, wa maatad, way dhimatay bisarifa, mar dambe bay ku dhimatay meesha ayadeedoo sarifa ee lagu nikaaxiyo. Wa dufinad, waa lagu duunay bilmakaani alatii dakhala biha fiihi, meeshii uu nabigu ku dhistay bay ku dhimatay, markaasaa lagu duugay Maymuuna. Waa mar dambe ogo, ayadoo xalaalahu nabigu nikaaxsaday, iyadoo isagoo xalaalahu aroostay, mar dambe waxay ku dhimatay makaankii uu nabiga uu kula aqalgalay nafteedii bay ku dhimatay. Wa dufinat bilmakaani aladii dakhala biha fiih, meeshii uu nabigu ku dhistay ayay markaa ku dhimatay. Marka taasaa la hormaraya leey. Lilmuxrimi alquslu walxijaama walkuxl. Ninkii muxrimka ahaa waxaa u banaan inuu iska qabaysto, inuu istoobana waa u banaanta, indhakuulna waa u banaanya. Can Abi Ayub radi allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya, nabiga arkay sal ly slam, yaqtasil, asagoo qabaysanaya, wahuwa muxrimun, waxaraka ra'sahu, madaxii buu dhaqdhaqaajiyey, biyadayhi, faaqbala bihimaa wa adbara, wa qaala, wuxuu yihi: hakada ra'aytuhu sala allahu alay wasalam yafcal. Nabigu saa u qabaysanayay ayaa arkay, biyaha isu marmarinay. Rawahu halaas. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ixtajaba nabiyu, nabigaa istoobay sal lay slam, wahuwa muxrimun, bilaxyi jamalin, meesha laxyi jamal la yidhahdu isku toobay, fii wasadi ra'si, madaxa bartankiisuu iska toobay halkaas. Rawahu lkhamsatu. Wazaada Abu Daawuud: min daa'in, cudur buu nabigu iska doobay, kaana bihi ku sugnaa, wuu xanuunsanaayo, markaasuu iska toobay. Can Cusmaan radi allahu canhu can nabiy sal lay slam fi rajuli, ninkii ida shtakaa, hadduu xanuunsada, caynayhi, labadiisa indhood, wa huwa muxrimun, asagoo yani muxrima, waayahay, lamadahumaa bisabri, geedka sabriga la yidhaahdo ayuu ku dharoobaya. Waa indha kuulkiibuu la mid yahay, geed indhaha iyo waxaas lagu daaweeyo saa laysu marmariyo. Sabriga geedka la yidhahdo waa dawaaun macruufun, nin la yaqaano. Marka ninka muxrimkaa indhuhu iska marmariya hadduu ka xanuunsado, geedka haddii loo baneeyey, hadda indhakuulkana inuu banaan yahay meesha laga qaadanaya. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Allah subxana wa tacala.
Alihlaal min almiiqaat, miiqaadka oo laga soo xarmado ayaanu meesha ka gelaynaa. Waa waajib dee, yani arkaanta xajka kan u horeeya weeye alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xarmado. Can Zayd binu Thaabit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, tajarada, asagoo nabigu ay dharkiisii iska bixiyey, liihlaalihi, inuu xarmado, waqtasala, wuuna qabaystay waaye. Tajarada min malaabisihi alcaadiyati weeye, dharkiisii caadiga ahaa ee marka hore uu qabay, qamiiskii iyo funaanadihii iyo wixii shaarkii, wixii dharkii la qabayey ayaa la iska siibayaa. Tajarada, dharkiisii caadiga ahaa buu iska bixiyey, liihlaalihi, liajli ihlaalihi, inuu xarmado. Waqtasala, wuuna qabaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu yani uu xarmanaya. Dee laba go' baa la xidhanayaa, dee ay laba go' oo cadcad ayay raggu xidhanayaan. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaaday, utayibu, mid dhiibaysa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan u diibeynayay, liixraamihi, liajli ixraamihi, qabla an yuxrima, intuuna xarmanin yaa nabiga u dhiibeynhaya, walixillihi, markuu xalaal noqdana dhiibkaan u marinayay, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intuuna dawaafin waay. Dee qofku markuu doonayo inuu xarmado, inuu qabaystaa sunno ah, wax udgoonna wuu isku shubayaa. Marka yacni mar haddaad xarmataa dee laguma ogolee inaad yacni wax udgoon marsatee. Intaada xarmanin horteed baan markayaa nabiga u diibayn jiray bay leedahay. Intuuna nabigu xarmanin ayaan dhiibka u marin jiray. Walixillihi qabla an yaduufa bilbeytina maxay tahay? Walixillihi ay bacda xillihi alawal, oo xajku haddee wuxuu leeyahay, yani ixraamku wuxuu leeyahay laba taxallul buu leeyahay. Taxallulul awal baa markuu xasilo yaan markaa u marinayay bay leedahay. Taxallul awalka hadduu qofku la yimaado, wixii yacni dumarka ka soo haray, jiifkooda ka soo haray, waxa kaloo dhanba xalaal bay u noqoni. Marka dawaafka dawaafu ifaadlaha markuu soo aadayo Maka uu soo aadayo ayaan usoo marin jiray bay leedahay, taxallulkii awalka ah markuu xalaal noqdo wey. Aye, bacda ramyi jamrati alcaqiba, ayahay jamratulcaqibo markii uu yacni uu gantay, xalqigiina uu la yimid, yacni xalqiga xiirashada iyo jamratulcaqiba oo yacni buurta oo la ganto iyo marxaban dawaafu ifaadlaha, saddexdaasuu markaa yani yuu ku xasilayaaye. Taxallulka hore yaxilu bihi kullu shayin ila nisaa, haweenka unma waxa kaloo dhan baa xalaal noqoni. Saddexdaa laba ka mida markaa samayso, taxallul awalkii baa kuu xasilay, midka saddexaad markaa ku dartana taxallul saanigii baa xasilayo oo xilliga o dhan waay. Marka markuu ka yimid intuu habeenkii Musdalife soo bariyey, subxii jamratulcaqiba uu gantay, yacni xalqigiina uu la yimid oo uu xiirtay, markaa kadib uu dawaafkii uu soo aadi rabayna waan u mariyey bay leedahay. Maxaa yeele taxallul awalkii baa xasilay. Walixillihi qabla an yaduufa bilbeyti, saas wey.
Wa fii riwaayatin kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya bay tihi Caaisho ilaa wabiidi lmiski, miskiga caddaantiisii baan fiirinayaa oo fii mafraqi rasuulillaahi ku sugan sala allahu calayhi wasalam, nabiga sheexadiis. Intuuna soo xarmanin horteed diibkii uu soo marsaday madaxa uu ku soo shubtay yaa bacda alixraam bay waxay ka muuqataa halkaa sheexadiisa ah, madaxa bartankiisa, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu yahay mid muxrim oo ay. Marka wabiidulmiski sidaa way miskiga caddaantiisa, oo miskigu dee wax la marsanayo udgoon weeye sida kareemkaoo kale camal ah yuu markaa nabigu isku soo madaxa soo marmarsaday. Marka markuu xarmaday bacdiga qabla yani kasii muuqdaa weli wax dhiba male. Marka asaru diibkaasoo meesha kasii muuqanaya bacda alixraam, wixii qabla alixraam la marsaday hadduu bacda alixraam baaqi ahaado asarkiisu wax dhiba male baa laleeyahy. Kaanii anduru ilaa wabiidilmiski fii mafraqi rasuuli llahi sal lay slam wahuwa muxrim, isagoo xajkii xarmaday waay. Waayahay, waxba ma dhibaysa wey. Walaa yaduru baqaau asarihi min lownin wa riixin bacdahu wacalayhi jumhuuru lculamaa, saasay qabaan. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa tukaday adduhra, salaadii duhur buu bilmadiinati Madiine ku tukaday, arbacan afar buu tukaday, waa afar ragcadoode. Oo haddee markaas magaaladii Madiine weli kamuuna bixinoo musaafir ma uusan noqonin, salaadii lama gaabinayo. Walcasra casrkiina wuu tukaday oo bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, ragcatayni laba ragcadood ku tukaday. Markaa Madiina waa laga soo baxay, magaalada xiidaankeeda iyo tacmiirkeeda mar haddaa ka baxdo Dulxulayfadu xoogaa bay u jirtaa. Marxaban. Markaas dee halkaas waxaa uga bilaabanayo safarkii baa bilowday oo salaada qasrigeedi baa bilowday. Salaada casir buu markaa meesha laba ragcadood ku tukaday. Uma baata bihaa wuu bariyey, Dulxulayfuu bariyey, xataa asbaxa markuu ilaa uu ka waaberiistay. Falamaa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisa markuu fuulay subxii oo wastawad bihi ay la ekaatay banaankii bilbaydaa iyo ahalla xarmaday wey. Labayka bixajin oo cumratin buu markaa yidhi. Ay midkuu markaa un doonayay markaasuu xarmanaya. Rawaahumaa labadaa riwaayo alkhamsatu shantii baa warisay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: indalaqa nebiyu, nabigaa tegey sala allahu alayhi wasalam, min almadiinati buu ka soo tegey bacda maa tarajala, markuu shanlaystay bacdigeed, wadahana uu subkaday oo walabisa uu xirtay izaarahu hoosguntigiisi iyo wa ridaa'ahu go-is. Hoosguntigii yani wixii hoosta lagu xirtay unbaa le waa go, laba go' baa la xihanaya, go-na hoostuu ku xirtay, go-na yani ay uu soo garba saartay. Huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asaga iyo asxaabtiisii baa halkaa ka soo ambabaxay Madiino. Falam yanha ma uusan nahayin nabigu can shayin shay ma uusan nahayinin oo min alardiyati go'yaalka iyo wal uzuri hoosguntiyaalkii taasoo tulbasu la xidhanayo ila almuzacfara, midda zacfaraanka la mariyey, allatii taasoo tardacu yani tardacu cala aljildi, jildigaba yani qabsanaysa waay, ay midda jilka dhiibka yani marmarinaysa iyo waayahay baalka la mariye buluga ah haakada. Markay nabigii asxaabtiisa halkaa ay ka soo baxeen, falam yanha can shayin ma uusan nahyin oo min alardiyati go'yaalkii la garbasaaranayey wal uzuri hoos guntigii hoosta lagu xidhanayey noocay ka noqotaba markaa nabigu muusan nahyin, hadduu cad yahay hadduu midabka leeyahay waa caadi, laba go- un baa soo xidhan, taasoo tulbasu la xidhanaya ila almuzacfarata, midda zacfaraanka la mari moog, middaa buluugga la geliye zacfaraanka wadato, allatii taasoo tardacu cala aljildi, jildigaba ku dhegayso oo zacfaraankeedii iyo raangigii la mariyey baaba jilka qabsanayo, taa nabigu waa nahiyo. Fa asbaxa nabigu waa beriisay bidilxulayfa meesha la yidhaahdo, waayahay, rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay ka bedelo. Fa asbaxa bidilxulayfati buu ahaaday, rakiba raaxilatahu uu fuulay xata stawaa ilaa uu ku ekaaday oo cala albaydaa, meesha bayda la ku ekaaday banaankii. Ahalla markaasuu xarmaday huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asaga iyo asxaabtiisi markaabay xarmaday. Dulxulayfa dee laga xarmaday ahlu Madiina miiqaadkooda halkaa weeye, meeshaasuu ka xarmaday wey. Ay albaydaa kalbaydaa oo kale jabalun hunaaka, Dulxulayfaha meel yaroo ku taallay wey oo boor ahayd wey taag ah, meeshaasuu markaa nabiga ku istaagay. Ay masjid unbaa laga samey, masjidka unbaad iska gelaysaayo, masaajidka unbaad ku qabaysanaysaa, ku weysaysanaysayo, dharka ku xidhanaysaayo, ku tukanaysaayo, markaa kadib unbaad halkaa ka xarmanaysaa. Marxaban, intaan gawaarida la fulin wey. Marka halkaas banaankaasuu markaa nabigu ka xarmaday wey, huwa iyo wa asxaabuhu. Waqallada budnahu, geeli uu hadyada u wadayna wuu calaameeyey. Qoorta ayaa wax loogu xidhayaayo, yacni kaba iyo waxbaa luqunta loogu xidhay lagu garanayo xoolahan inay hadyi yihiin. Qof taabanaya ma jiro, nin arka wuu ka leexanayaa, waa xoola hadyi oo xaramka loo wado. Ay waqallada budnahu, ay geeli hadyada ahaa, xoolihiisa hadyada ahaana nabigu luqunta ayuu wuxuu ugu xidhay oo wuu calaameeyey. Wadaalika Arrintaasna maalinka ay dhacaysa waxay ahayd khamsin shan ay baqiina ka haray min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo waa sidataale yaa 5 beri ka dhimanayd, sidataaloo 5 beri ka dhiman tahay buu Madiine ka soo ambabaxay. Marxaban, de lug baa lagu soo soconaya, cabaarun baa lasoo soconaya, Madiina laga imaan. Faqadima Makata, makuu nabigu soo galay liarbaci layaalin, 4 habeen khalowna ayadoy ka tageenoo min Dilxija, bisha Dilxija la yidhahdo, bisha waa Carafe. Markay 4 habeen tagtay ayuu markaa Maka kusoo dheelmaday, Maka imaaday. Afar kalaa marka dhiman, yoomka sideedaad baa markaa xajka la xarmaday, yawmu tarwiya, maalinka Maka laga guureeyo Mina loo guureeyo waa yowm, yani maalin tarwiya waxaa lagu macay waa la biyo qaataa dhulka oomanu ahaan jiray waqtigii hore, waa la biyo qaadan jiray. Yawmu tarwiya yaa lagu magacay maalinka sideedaad oo bisha Dilxija. Ay marka iyadoo 4 habeen ay macnaa Dilxija waa Carafo ay tagtay, afarna ay dhiman tahay buu markaa Maka kusoo dheelmaday, Maka kusoo dheelmaday. Fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay, dawaafulquduumkii waaye. Wa sacaa bayna Safaa walmarwati, sacyigiina wuu sameeyey oo Safa iyo Marwo ahaa, oo dee sacyigu yani wuxuu bacda dawaafin buu daba dhacaya, dawaafka ama dawaafulquduum oo waa dawaafulifaadlo. Marka markaad soo gashay dawaafulquduumka aad samaysay, sacyiga waa raacin kartaa bayna Safa walmarwa. Haddana waa iska dayn kartaayo markaad Carafo intaa maalin ka soo laabatay, habeenkii tobanaadkeed aad Musdelifo barida, maalinkaas subaxii buurta aad soo ganatay oo soo xiiratay oo hadigii la gowracayna, markaa kadib dawaaful ifaadlaad imaanaysaa, markaad dawaaftaad ku xijinaysaa. Labada dawaaf buu mid daba dhici karaa, waajib wey labadaa inuu mid daba dhaco, waa waajib sacyigu. Ay wasacaa wuu rooray nabigu bayna Safaa walmarwa, walam yaxilla ma uusa xalaal noqonin nabigu, liannahu asagu saaqa alhadya, hadyuu soo kaxeeyey, hadyuu waday. Ruuxu mar hadduu xoolo hadyi ah soo kaxeeyana ma xalaal noqon karo wey, ay ma xalaal noqonayo xataa yabluqa alhadyu maxilahu baa Ilaah yidhi, ilaa la gowraco maalinka tobanaadka xoolaha la gowraco ma xalaal noqon karti. Laakiin haddaada hadiyo wadin waa iska xalaal noqon lahayd, cumraad ku xalaal noqonayo, tamatuc bay noqon lahayd. Intaad iska xalaal noqoto markaad cumradii gudato kadib baad haddana maalinka sideedaadka unbaad haddana xajka xarman lahayd. Marxaban. Saddex kayfiya xajka loo xarmadaa wuu noo imaan doonaa, saddex kayfiya wuu noo dhigi doonaaye, yani waa ifraadkii iyo qiraankii iyo tamatuci. Tamatuca marka waxaa samayn karo ninkii markaas asagoo aan hadiye soo kaxaynin waayo. Walam yaxila Muusa xalaal noqonin liannahu saaqa alhadya. Uma nazala nabigu wuu degay biaclaa Maka, Maka dhinaceeda saruu degay, cinda alxajuun meesha bilxaji, xaj buu xarmanaa, ifraad buu isticmaalay, xaj buu soo xarmaday markaa nabigu. Walam yaqrub ilkacbata, kacbada oo Muusa dhowaanin bacda dawaafihi biha, markuu dawaafay bacdigeed, dawaafulquduumkii oo markuu soo galay mooyaane ma dambe muuna dhawaanin kacbadii oo muuna dhawaanin bacda dawaafihi biha, xataa rajaca ilaa uu ka soo laabtay min Carafata, Carafo uu ka soo laabtay. Carafo markii laga soo laabtanayo waa dawaafu ifaalihii, markaasa haddana ugu horreysay kacbada. Intii kale o dhan afartii habeenee Maka uu joogay meeshaa koruu iska joogay, ma uusan dawaafin kacbadii, mana uuna imaan. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisii wuxuu ku amray an yaduufuu bilbeyti, beytka inay dawaafaan, wa bayna Safaa walmarwati, sacyigiina inay la yimaadaan, uma yuqasiruu, timihii ay gaabsadaan, uma yaxiluu, ay iska xalaal noqdaan. Inay iska xalaal noqdaan waa tamatuci, inay tamatuc isticmaalaan oo ayagu sidaa sameeyaan. Haddii xataa ninku marka hore xaj uu soo xarmadayna hadduuna hadiyo wadin, fasqul xaji ila alcumra laga dhigo oo cumre ay ku xalaal noqdaan, saasuu asxaabtii ku amray. Wadalika liman lam yakun, wadalika arrintaas nabigu ishaaradaa dadka uu ishaaray liman lam yakun macahu badanatun qalladaha, waa ninkii badano iyo geel haddii aan soo kaxaynin, haddii aan soo kaxaynin, haddii aan soo kaxaynin oo aan calaamaynin waay. Liman lam yakun qof wey, liman qof wey lam yakun macahu usan ahaanin badanatun badano qalladaha uu soo calaamay. Waman kaanat macahu imra'atuhu, ninkay xaaskiisu la socoto, fa hiya lahu xalaal, xalaal bay noqoni. Haddee tamatuc buu sameeyey, cumruu ku xalaal noqdee bes, xataa xaaskiisii hadday la xajinaysay xalaal bay noqonaysaa xataa iyadii. Wadiibu, diibkii baa xalaalo noqon. Wasiyaabu, dharka caadigaha buu xidhani, dharkiisa caadigaha, macawsi iyo shaararka iyo sarwaalihi iyo khamiis kulli waad gashani. Rawahu Albukhaari. Ilaa maalinka laga gaado sideedaadka oo markaa uu xajka xarmada haddana. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi, dhiig buu markaa qofkaa hadhow waxa dhiig buu samaynaya, neef buu gowracayaaye, qofkaa tamatuca sameeyey hadduu waayona 10 beri uu soomaya markaas, 3 beri uu xaram ku soomo iyo 7 beri oo gurigiisa marka u laabto.
Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay, sala allahu alayhi wasalama, calaa Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaahdo, binti Zubayr bin Cabdilmutalib. Ilmaadeer bay ahaayeen gabadhaa nabigu, ilmaadeer ahayen. Marka gabadhaasuu nabigu usoo galay. Fa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, innii uriidu alxaja, anigu xaj baan doonaya, wa ana shaakiyatu, waana yar xanuunsanahay, oo waxaan ka yaabayaa markaan safarka gala kadib inuu xanuun i qabto. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: xujii, xaji, washtaridii, shardiso, hadda shardi dhigo, waquulii, waxaa tidhaahdaa: allaahuma allahayow, maxillii, meesha aan ku xalaal noqonayo, xaysu xabastanii, meeshaad igu xabaasta wey aan ku xanuunsado. Jiradu waa xabsi, xabsiga Ilaahay wey. Marka meel alle meesha aad igu xabaasto maan ilaah ku xalaal noqon. Wa kaanad waxay ahayd taxta Almiqdaad ibn Alaswad baa qabay gabadhaas. Saasay markaa haddaad markaa xoogaa aad xanuun iyo wax ka yara baqayso, saasaad yeeli kartaayo. Marka intaad ka soo xarmato waa shardisanaysaa, eeshi aan ku xanuunsado un baan ku xalaal noqon Ilaahay bas, hadhow meesha baad ku xalaal noqoni. Rawaahu lkhamsatu. Atalbiyatu, talbiyadii, bayaanu alfaadiha wa fadliha wa. Can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aa nabigu ida stawad bihi raaxilatuhu, raaxiladiisu markay la ekaato, qaa'imatan xaalay tahay, cinda masjidi Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa agtiisa, yuahalla, nabigu xarmanayay. Markaasuu xajka ama cumrada wixii uu doonayay markaasuu xarmanayay. Fa qaala, wuxuu odhanayey: labayka allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata lak waalmulka laa shariika lak. Saas markaa nabigu: labayka, waan ku ajiibay, allaahuma yaa allahu allahayow, labayka, waan ku ajiibay, labayka, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin waay. Laa shariika laka, shariik kuuma sugnaanin, wax ilaahnimada iyo maamulka iyo cibaadada kula wadaagsada ma jiro. Labayka, waan ku ajiibay, ina alxamda, xamdi iyo wanicmata, nicmo, laka, aday kuu sugnaatay, waalmulka, mulkigiina, laka, aduu kuu sugnaaday, laa shariika lak, shariik kuuma sugnaan Ilaahay. Talbiyadii nabiga, rawahu lkhamsa. Wazaada kayru lbukhaariyi, Bukhaari keyrkii wuxuu ziyaadiyey: wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, yaquulu mid yidhaahdo: kaana Cumaru, Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa, yuhilu mid xarmado oo biihlaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xarmashadiisii buu xarmanayay. Min haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkaasuu odhanayey. Wayaziidu, wuu ziyaadinayey, wuxuu ku ziyaadinayey alfaad buu markuu ziyaadinayey: labayka allaahuma labayka, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka buu markaas u leeyahy Cumar bin Khadaab. Labayka, ilaahu waan ku ajiibay, wasacdayka, waan ku ajiibay un way macnaheedu, iscaadan bacda iscaadin, labayka ijaabatan bacda ijaabatin, isku macno un way labada. Waalkhayru, khayr oo dhanna, fii yadayka, adigu maa gacanta ku hayo. Labayka, waan ku ajiibay. Waalraqbaa'u, dalabku, ilayka, xaggaagu ahaaday, waalcamalu ilayka, waxa wax laga rajaynayo la dalbayo una adiga xaggaaga weeye, waxa loo camalfalayana adiga xaggaaga unbaa loo camalfalaya. Saasuu ku ziyaadin jiray Cumar bin Khadaab. Can Isaa'ib waxaa laga wariyey Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fa amaranii, wuxuu ii amray buu yihi nabigu, an aamura, inaan amra, asxaabii, asxaabtayda, iyo waman macii, dadka ila socdo, an yarfacuu aswaatahum, sawdkooda inay kor u qaadaan, bilihlaali, ihlaalka inay kor ugu qaadaan, xarmashada, ow bitalbiyati, talbiyada. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidi. Can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa nabiga la weydiiyey: ayulxaji afdal, ayulxaji, ayu khisaali lxaji, xajka khislooyinkiisa, yani acmaashiisa teebaa afdal, ugu fadli badan, acmaasha xajka dhexdiisa la qabanayo kee ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: alcaju wathaju. Saasuu nabigu, alcaju yani rafcu sawti bidikri watalbiya, sawdka oo kor loogu qaado talbiyada iyo dikriga Ilaahay kor loogu qaado oo mar laba aada aamusin, iyo wasaju, dhiig oo la daadiyo, xoolaha hadyi oo la gowracay, labadaas ugu fadli badan, alcaju wasaju. Ay rafcu sawti bitalbiya waa cajigii, waa qayladii inaad kor ugu qaado talbiyada, iyo wasaju, dhiig la daadiyo, sajigu yani dhiig daatay oo waa xoolo la gowracay. Can Sahl waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: maa min muslimin, qof muslima ma jira, yulabii, talbiyeysanayo, ilaa labbaa, waxaa talbiyeysanayo, man can yamiinihi, midigtiisa wax alla wixii ku sugan oo makhluuqa Ilaahay, wa shimaalihi, bidixdiisa waxaa jiro, oo maxay yihiin? Min xajarin, dhagax ah, ow shajarin, geeda, ow madarin, dhooba ah, xataa tanqadica alardu, ardadu ilay go'do, min haahunaa wa haahunaa, waa mashriq iyo maqrib, ilaa qiyaamuhu ka dhaco oo dhulkaanba la laabo. Haddaadba yani intaad ixraam samayso xajkii cumradii aad xarmay aad talbiyeysato, wax alla wixii midig iyo bidix kaa jira o dhan baa kula talbiyeysan, qiyaamahana way ku markhaati kici.
Rawaahuma Tirmidiyu, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wari. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal allau alay wasalam ardafa alfadla, Fadl binu Cabaas oo ilma adeer ahaayeen, Cabdullahi bnu Cabaas buu la dhashay, ayuu nabigu fangeliyey min jamcin, meesha Musdelife la yidhaahdo ka soo qaaday oo gaadiidkiisibuu gadaal ka soo saaray, hashi u saarnaabuu gadaal ka soo saaray, ilaa Minan, ilaa Mina uu ku keeno wa. Wa akhbaranii lfadlu, Fadl wuxuu ay marxaban wa akhbaranii wuxuu ii warramay buu leeyay Cabdullahi bnu Cabaas, alfadlu, Fadli wuxuu ii warramay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu lam yazal inuuna ka zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu gantay oo jamrat alcaqiba, jamrat alcaqiba ilaa uu ka gantay. Ma joojin marka talbiyada nabigu. Subxi markii yani maalinkii sideedaadka waa la xarmanayaa, subxi sagaalaadka ahaabaa Mino laga kalahaya, subaxaasaa talbiyada la bilaabi. Maalinkii oo dhan baa yani waxaa la tegaya Carafaa la istaagaya, bacda maqrib baa Carafo laga soo noqonaya, habeenkii Musdelifaa lagu soo dheelmanaya, subxi dambaa Mino loo soo kalahaya, buurtii baa la gananaya jamratulcaqiba oo u horreysay, ilaa buurtaas uu gantay nabigu intaa talbiyada ma joojinin, uu talbiyeysanay. Manaa acmaasha la qabto waxaa ugu fadli badan markaas talbiyada ugu fadli badan inaad ku celceliso. Rawaahu larbacatu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu yulabi lmuctamiru, ninka muctamirka ahee cumraysanaya wuu talbiyeysanayaa xataa yastalima alxajara, dhagaxa ilaa uu ka istilaamsado. Markaad cumro soo xarmato talbiyadii waad wadi, joojin maysid ilaa aad xajar aswadka imaato. Markaad kacbada dawaafayso ilaa aad salaamto xajar aswadka, intaasaad wadaysa. Markaasaad dawaafka bilowdo halkaasaad ku joojinaysa xataa yastalima alxajara. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Albaab araabic, baabkii afraad, fii anwaaci nusuk, yani xajka anwaacdii, yani ay nusuga waa acmaasha xajka iyo cumrada, yani anwaacda loo yani loo guto, camalka loo guto iyo wa acmaalihi, acmaashiisi waay. Acmaalu nusuk waayahay waa acmaasha noo imaan doonto, dawaafka iyo sacdiga iyo wuquufka iyo Musdelifo la baryo iyo ramyuljimaari, buuraha la ganta iyo xalqiga iyo xiirashada wixii la mida wa, iyo anwaacda loo xarmado marka la doonayo camalka la doonayo, xajka cumrada la doonayo, inta noocoo loo xarman karo. Annawcu lawalu alifraadu, nooca u horreeya waxaa weye waa ifraad. Ifraadku waa maxay? Inaad xaj xarmato marka u horreeya, camalulxaji awalan, marka hore intaad xaj xarmato inaad acmaashiisi dhammayso, uma camala alcumrati bacdahu, ay markaas haddana cumro ku xijinaysa. Kaa ifraad baa la yidhaha, ifraad waa kan ugu fadli badan waay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam afrada alxaja, xaj buu nabigu keli yeelay, xaj bas uu soo xarmaday. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa lafdu Muslim wuxuu ahaa ahalla bilxaji, xaj buu nabigu xarmaday mufridan xaal isagoo keli yeelay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam caama xajati alwadaac, xajatulwadaac baa nabiga soo raacnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, qof cumro keliya soo xarmaday. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, qof xaj keliya soo bixajatin iyo cumratin dheh, nin xaj iyo cumraba isku daray oo qiraan sameeyey. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, xaj keliya nin soo xarmaday oo ifraad sameeyey. Wa ahalla rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuu xarmaday sala allahu alayh wasalam bilxaji, xaj keliyuu soo xarmaday. Fa amaa man ahalla bilxaji, xaj ninkii soo xarmaday waa xaj keligiiye, ow jamaca alxaja waalcumra, xaj iyo cumro kulmiyey, falam yaxila, muusa xalaal noqonin, xataa kaana yowma naxri, maalinkan yowma naxriga intii laga gaaro, waa maalinka tobanaadka ah oo ciidda oo xoolaha la gowracayo, ilaa uu hadyadii gowraco ma xalaal noqonayo ninkaas. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Laakiin ninkii cumro soo xarmaday asagu tamatuc buu samaynaya, cumru ku xalaal noqonaya, khalaas. Wa fii riwaayatin lijaabir ahalla nabiyu, nabigu uu xarmaday sala allahu alayh wasalam iyo asxaabuhu bilxaji bay xarmadeen mufridan xaaliyo nabigu mid keli yeelay, ifraad buu sameeyey markaas. Annawcu haani, kaas waa ifraadkii, waana ka ugu fadli badan waay. Annawcu haani, nawca labaad, attamatuc, tamatuc baa la yidhaha. Tamatuc waa maxay? Cumro keliyaad soo xarmanaysaa, markaasaad imaanaysaa acmaalulcumraad gudani. Waxay tahay dawaafkii baad samayni, sacyigii baad samayni, xalqi baad samayni, qasri baad timihii baad gaabsanaysaa, waxbaad iska gogoynaysa, tima aad iska jaraysaa, waad xalaal noqon ba, khalaas, caadi baad noqonaysa. Kaa tamatuc baa la yidhaha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji, mutcatu lxaj baa la weydiiyey, waa tamatuci. Faqaala wuxuu yidhi: ahalla almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa xarmaday, iyo walansaaru iyo wa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac, xajka xajatulwadaacaha macni muhaajiriintii iyo ansaartii iyo xaasaskii nabiga Tamatuc bay soo xarmadeen, yani cumro keliyay waxay tamatuc bay sameeyeenoo cumro keliyay soo xarmadeen, laakiin nabigu asagu ifraad buu soo xarmaday, maxaa hadyuu kaxaynay, xaj buu asagoo soo xarmaday oo ay Muuse xalaal noqon fii xajati alwadaac. Wa ahlalnaa, anaguna waan xarmanay, tamatuc baan samaynay oo cumraan soo xarmanay. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaan soo galnay, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ay ijcaluu yeela ihlaalakum, ihlaalkiina iyo xarmashadiina, bilxaji aada xarmateen cumratan ka dhiga. Ya dadkii markii lasoo wada xarmaday kulli oo yacni waayahay macal nabiga asxaabtao dhan ay soo xarmadeen, markii Maka la yimid bu wuxuu ku yidhi nabigu, xarmashadii aad soo xarmateen waxaad ka dhigtaan cumro, cumro u niyooda, ilaa man qallada alhadya, ninkii hadye soo kaxeeye mooge, asagoo hadye calaameeyo xoola hadye aawaday mooyaane. Fadufnaa bilbeyti, marka waa fasqulxaji ila alcumra way, xajka cumro loo bedelay. Fadufnaa waan dawaafnay bilbeyti wa bisafaa waalmarwati wa atayna nisaaa, haweenkii baan u tagnay, yani xaasaska anagii baan iska isticmaalno, walabisna siyaaba, dharkiina waan xidhanay, waa dharkii awal iska reebaya tolnaaw. Wa qaala wuxuu yidhi man qallada alhadya, nabigu wuxuu u yidhi hadye ninkii wado oo hadye soo kaxeeyo, fa inahu laa yaxilu lahu, xalaal omaa, xataa yabluqa alhadyu maxilla, waa maalinka tobanaadka xoolaha ilaa laga gowraco ma xalaal noqonay hadyigu ilaa uu maxalkiisa gaaro. Laa yaxilu lahu shayun min maxduuri lixraami xataa yabluqa alhadyu maxilahu way binaxrihi fii minan, maalinka tobanaadka Mina lagu gowracaya. Uma amaranaa, wuuna amray nabigu cashiyata tarwiya, maalinka la yidhaha yowma tarwiya, habeenka sideedada awey. Yowma tarwiya waa sideedka bisha, sideedka markay tahay bishan Carafo, markay sideedka tahay markaasaa xajka la xarmanaya, maalinka sideedkaa la baxayaa oo waxaa loo guurayaa maalinka sideedaadkaa la guuri, Minaa loo guuri, habeenka sagaalkaa Mina la baryaya, subaxaasa la rabaa in Carafo loo galo, soo ma waaya. Uma amaranaa wuuna amray oo cashiyata tarwiyati, tarwiyada cashiyadeedii waa maalinkii sideedaadka, fii yowmi thaamini min dilxija, an nuhilla bilxaji, xaj inaan xarmano way yuu nabigu nagu amray. Markaas xaj baan xarmanay oo wa naxnu bimaka, Maka nafteedaan ka xarmanayn, Makay ka xarmanay. Fa idaa faraqnaa min almanaasiki, manaasigtii markaan ka faaruqnay, ji'naa waan nimid, fadufnaa bilbeyti baan dawaafnay, wa bisafaa waalmarwati, faqad tama xajunaa, xajka anagii baa taam noqday, wa calayna alhadyu, hadyaana lagu yeeshay. Hadyadu waa maxay? Dhiig baana lagu yeeshay, waa tamatucnay de. Dadkii tamatucay dhiig bay sameyn, neef bay gowracayaan. Hadday waayaanna 10 beri bay soomayaan, 3 beri oo xajka xaramka lagu soomayey iyo 7 beri oo markaas heerkaaga u noqoto. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, faman tamataca bilcumrati, cumro ninkii ku tamatuco, ila alxaji, xajka intii laga gaarayo, oo intuu acmaal cumro guto haddana iska xalaal noqdo, waa nin raaxaystay dee, waa tamatuce, wax kastaa xalaal kuu noqdee. Fama staysara fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii u sahlanaado, min alhadyi, xoola uu gowracaya. Faman lam yajid, ninkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri buu soonkoodaa dushiisa ah, filxaji, xajka uu ku soomayo, yacni waa xaramka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, 7 oo idaa rajactum, markaad laabataan, ilaa amsaarikum, magaalooyinkiin. Ay tilka casharatun kaamila ku Ilaahay le. Ashaatu, shaatadii, tajzii, way gudaysaa, neef ari haddaad gowracda way kaa gudi dhiigga asaga. Fa jamacuu nusukayni, laba camal bay kulmiyeen, fii caamin, hal sanad ah, bayna alxaji iyo waalcumrati bay kulmiyeen way. Tamatuc cumray marka hore guteen, markaasay haddana xaj la imaadeen waay hal sanada, yani hal bilihii un xajka waxay aqoon jireen marka hore, yani asxaabtu ay yaqaaneen jaahiliga hore, yani atamatuc fi ashhuri lxaji min afjari lfujuur, alcumratu fi ashhuri lxaji min afjari lfujuur bay dhihi jireen. Bilaha xajka oo Shawaal iyo Dilqacde iyo 10-ka hore oo Carafo soomahay Dilxija, bilahaas maba la cumraysan karo, saasay odhan jireen. Laakiin tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaa markaas taas way dhammaatay arrinteedu, waa wax jaahiligu samayn jiray bay ahaayeen, ayagaa sidaa u yaqaan. Fajamacuu nusukayni fii caamin bayna alxaji waalcumrati, hal sanada. Fa ina Allaha, Ilaahay, anzalahu, wuu soo dejiyey, fii kitaabihi, tamatuca Ilaahay baa kitaabkiisa ku soo dejiyey oo wuxuu yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, soo ma? Wa sunnatu nabiyihi, wasanahu nabiyuhu dheh, wasanahu wuu jideeyey, nabiyuhu nabigiisana wuu jideeyey. Wa abaaxa, wuu u baneeyey, ligayri ahli Makata, dadkii ehlu Maka aan ahayn, ehlu Maka hadii awal bay Maka say usii maxayba tamatucaan ayagu, say Maka usii joogeen yay xajka ku xarmanayaan maalinka sideedaadka yay xarmanayaan xajka, hadhow bay gadaal ka cumraysanayaan. Marka dadka aan ehlu Maka aan ahayn oo dadka kaloo meelaha ka imaanaya weeye dadkaa tamatucayo.
Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Ninka tamatuca samaynaya, cumrada ku nasanaya, waxa weeye waa ninka ehelkiisa uusan ahayn xaadir lmasjid alxaraam, xaramka ninkaan deganay waa ninkaan Maka deganay oo xil yani kor ka yimid oo afaaqiga ah. Rawaahu halaathatu, xadiidkaa saddexdii baa warisay. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyey Addubaciy radia allahu canhu qaal: tamatactu, waan tamatucay buu yidhi. Tamatuc baan sameeyey oo cumraan intaan soo xarmaday oon acmaashii cumro gutay baan ku xalaal noqday. Fa nahaanii naasun, dad baa iga nahiyey, can daalika, war tamatuca lama ogolay, iska daa bay yidhahdeen bu, dad baa iga nahiyey bu. Fasa'altu ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan weydiiyey. Fa amaranii biha, wuu amray, samee buu yidhi, waad wanaagsan tahay, waa sunnadii nabiga tamatuce. Uma indalaqtu, waan tegay oo ilalbeyti, beytkaan tegey, oo yani tamatucaygii baan iska watay oo beytkii baan tegey. Fa nimtu, waan seexday xaramka anigoo joogo. Fa ataanii aatin baa ii yimid fii manaamii, hurdadaydi. Fa qaala, wuxuu i yidhi: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Saasaa la yidhi, ru'yadii baa saa la igu yidhi. Haye, cumratuka, cumradaadu, cumratun cumro weeye, mutaqabalatun la aqbalay, wa xajuka, xajkaaguna, xajun mabruur, waa xaj mabruur ahoo la aqbalay oo laga raali lahayo. Saasaa la igu yidhi, ru'yaan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi: faataytu ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan u tegey. Faakbartuhu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu, wixii aan arkay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam. Marka uu takbiirsanayo muxuu biciisanayaa oo uu diidayaa? Dadka diidayo tamatuca lama ogola leh. Ay marxaban, waayahay. Sunnatu Abilqaasim weeye, Nabi Maxamed sunadiisi weeye sala allahu alayhi wasalam. Rawahu Muslim walbukhaariy. Wazaada: faqaala li ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ii yidhi buu yidhi: aqim cindii, agtayda ku nago oo cabaar ila joog. Fa ajcala, aan yeela, laka adiga sahman, sahmi aan kuu yeela, min maali, maalkayga, xoolahaygaa wax kaa siinaya, xoogaa ila joog. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lima, maxaad iiga siinaysaa, xoolahaaga ii siinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: liru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii aad aragtay oo iigu bishaaraysay ya yaan kuu siinaya, xoola kuu siinaya. Qofkii kuu bishaareeyo oo kaa farxiyo waxbaa la siiya. Marka xoolaan ku siinayaaye joog buu yidhi buui. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: unzilad, waa la soo dejiyey, aayatulmutca, aayatulmutca la soo dejiyey, aayatu tamatuca weye, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisaa lagu soo dejiyey. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji waay. Fafacalnaahaa, waan samaynay buu ley Cimraan bin Xuseen, tamatucii baan samaynay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, annagoo nabiga la jirno. Walam yuxarimhaa qur'aanun, qur'aan xarimay ma jiro. Walam yanha canhaa, nabiguna muusan nahayinin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay wey. Marka tamatucu waa shay jira wey, waa shay jira. Meelahaasoo isaga iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo Cimraan bin Xuseenkan iyo xoogaa waxay diidan yihiin Cumar bin Khadaab baa asxaabta markii dambe tamatucu ka joojin jiray, wuxuu dhihi jiray qiraan sameeya ifraadka. Markuu asaga tamatuca ka celinayana wuxuu u wadaa Cumar bin Khadaab tamatucu ma jiro oo lama jeede, macnuhu waxa weeye ifraadkaa fadli badana sameey, tamatuca nafta u roono, intaadun cumraysataan iska nasanaysaan, wax walba xalaal idiin noqonaya, ha fiirinine, ifraadkaa fadli badan. Saasuu marka dadka umrin ay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, walakin Albukhaariya fi tafsir buu ku wariyey. Annawcu thalith, nawci saddexaad ee acmaashii noocii loo xarmanayay, xajkii loo xarmanayay ka mid a, ixraamkii loo xarmanayay, alqiraanu, qiraan wey, oo xajkii cumradii labadibo inaad xidhiidhiso wey. Labayka bixajatin wa cumratin inaad tidhahdo saa wey. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llahi wuu tukaday sala allahu alayh wasalam bilmadiinati aduhra buu ku tukaday arbacan, afar ragcadood, walcasra, casrkiina bidilxulayfati buu ku tukaday ragcatayni. Uma baata biha, wuu bariyey, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariyey. Uma rakiba, wuu fuulay daabadiisa, xataa stawaad bihi, ilaa ay la ekaatay cala albaydaa. Aye, markay kula ekaatay meeshii bayda la dhihi jiray banaanka taaggaha, xamidallahi, ilaahay buu mahadiyey, wasabaxa wakabara, wuu tasbiixsaday, wuu takbiirsaday. Uma ahalla, wuu xarmaday, bixajin iyo wa cumratin, xaj iyo cumru isku daray, waa qiraankii. Wa ahalla naasu bihimaa, dadkii o dhanna way xarmadeen. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay waa Make e, amara naasa, dadkii nabigu, amara naasa, dadkiibu wuxuu ku amray nabigu, dadkiibuu amray, faxalluu, way xalaal noqde, iska xalaal noqda, bilcumro ku xalaal noqda. Xataa kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaadkaa markii la gaaro bisha Dilxija, ahalluu, way xarmadeen, bilxaji, xaj bay xarmadeen. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: wanaxara nabiyu, nabigu wuu gowracay sala allahu alayhi wasalama, badanaatin, hala geel uu gowracay, biyadihi, gacantiisa, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan. Wadabaxa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku gowracay markuu laabtay weeye, Madiina uu u laabtay, kabshayni amlaxayni, laba wan oo dharan buu ku gowracay, laba wan amlaxayn. Amlaxu yacni waa iduhu waxay u badan yihiin inay madaxa madow yihiin, soo maha? Markay madaxa cad yihiin oo meelahan labada indhood un keliya ay kuulan yihiin ama dhabanka keliya ay saa u madow yihiin,
Yaa waxaa la yidhahdaa waa neef idahoo dharan, wuu dharan yahay, waa cad yahay macna. Marka laba wan oo cadcad yuu markaa nebigu gowracay, yuu gowracay. Waa ka wankaa dharan noocaas weeye, waa cadiinkaas oo u badan wey. Marxaba. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daawuud wa Axmed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay sl, nabigaan maqlay yulabi asagoo talbiyeysanay bilxaji iyo walcumrati jamiican dhammaan. Ay labayka bixajin wa cumratin asagoo laan maqlay. Yaquulu wuxuu lahaa nabigu: labayka cumratan iyo waxajan, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay labayka cumratan iyo waxajan, xaj iyo cumro, yani nawaytu xajan wa cumra, allahuma labayk. Rawahu larbaca. Can Cumara radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay biwaadi alcaqiiq, waadiga waadulcaqiiq la yidhahda asagoo ku sugan. Ay Madiine yuu ka sokeeyaa iyo makuu udhexeeyaayo, Madiine iyo asaga yani 4 mayl buu yani udhexeeyo, waa meel Madiina u dhow yahay waadulcaqiiq. Waadulcaqiiq Madiinuu ku dhow yahay, isagiyo Madiine waa meel 4 mayl bay u jirtaa Madiino. Yaquulu wuxuu leeyahy nabigu: aataanii waxay yimi alleylata xalay aatin mid yimid min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka yimid, waa Jibriil. Faqaala wuxuu yidhi: salli ku tuko fii hada alwaadi, waadigan almubaaraki oo la barakeeyey, waad yani caqiiq ku tuko, waa waadi barakaysane. Wa qul waxaad u tidhahdaa liasxaabika cumratan fii xajatin, sidaa dheh, waa cumro oo xaj la dhex geliya, cumro iyo xaj isla niyooda wey, cumratan fii xajin, yani labayka bixajin wa cumratin wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal ly slam qaal: man kaana macahu hadyun, hadye ninkii soo kaxeeyo, falyuhilaha ha xarmado oo bilxaji iyo walcumrati qiraan ha sameeyo, uma laa yaxilu yuusa xalaal noqonin xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu dhammaan ka wada xalaal noqdo oo xajkii uu guto waay, acmaashiisa u dhamaysto. Rawaahu ahalaathatu baa xadiidka wey. Markaa labadooda soo xarmata, xaji cumro hal mar aad soo wada xidhato, acmaashii xajka unbaad gudani, cumradiina way dhex gelaysaa. Ya dakhalat alcumratu fi lxaji waay, cumradii xajkii bay dhex gashay. Rawaahu halaaa. Can Mudarif waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii Cimraan binu Xuseen, Cimraan binu Xuseen baa wuxuu yidhi buu yidhi: uxadisuka waxaan kuu sheegayaa xadiisan xadiis, casa allahu ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yanfacaka bihi, inuu kugu anfacaye. Xadiis baan kuu sheegaya ilahay uu kugu anfacay. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jamaca wuxuu kulmiyey bayna xajin iyo wa cumratin, xaj iyo cumruu isku daray. Uma lam yanha canhu, nabigu muuna nahyin xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Walam yanzil qur'aanun, qur'aanna ma soo degin, qur-aankoo yuxarimu xarimayo, qur'aan xarimayo soo degayna ma jira. Arrintu saasay ku dhammaatay, xajkii cumradii hal mar ha la wada niyoon karaa wey, oo way isdhex galayaan. Waqad kaana yusallamu calaya, markuu xadiidkaa hore u sheegay buu intaana ugu daray. Waqad kaana yusallamu calaya, waa la isalaami jiray, malaa'ig baa isalaami jirtay. Cimraan bin Xuseen wuxuu qabay cudurkaan la yidhaha baabusiirka, baabusiirka yuu qabay oo yuu aad ugu rafaadsanaayo, dee yani ilaa qaarkan yani duburkaan dubadii soo baxayso banaanka iska imaanayso, markaasa dhaawac tahayo, aad buu uguna rafaadsanaa cudurkaa baabusiirka ilahi u qabay. Marka waqadkaan mar al markuu iska jiifay xanuunsanaa ee gurigiisa uu jiifay, malaa'igta u imaan jirto, caadi ugu salaami jirtay gogoshiisa. Waqad kaana yusallamu calaya, waa lay salaami jiray, malaa'igta ay salaami jirtay, xatagtawaytu, ilaa aan isgubay. Markaan iska daaweeyey dabkii oo yani jiradii oon isgubay, fa turigtu, waa layga tegey. Salaamtii malaa'igtaan waayey buuri, salaamtii malaa'igta yaan waayey. Uma taraktu lkaya, waan iska daayey buuri dabkii oo facaada salaam tasliimu, salaamtii baa iisoo noqday. Malaa'igta caadi bay igu soo noqotay, ii salaamaysa buuri. Marka jiradu way fadli badan tahay ogo jiradu. Cimraan bin Xuseen hada kaana mariidan buu ahaa bilbawaasiir, cudurka baabasiirka la yidhaha buu qabay, wa kaana saabiran wa raadiyan, nin sabar badan buu ahaa, kuna yani kuna sabraayo raalli ku ah. Qaala wuxuu yidhi: kaanat ilmalaa'ikatu taslamu calaya, malaa'igta islaami jirtay fii khalwatii, xataa tadaawaytu, ilaa isdaaweeye, bilkayi, waan isgubay, falam yusallimuu calaya, mayna islaamin, fataraktu lkaya, dabkii baan iska daayay, wasallamtu amrii, amarkaygii baan ilallahi ilahay u bandhigay tacaala korahaye. Facaadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo laabatay, taslamu calaya, ayadoo islaamaysa, takriiman lahu wa tabarukan bihi radia allahu canhu. Malaa'igtii baa barakaysanaysa, way salaamaysaa, wayna barakaysanaysaa. Cimraan bin Xuseen saxaabi cajiib u ahaa. Culummada waxaanu ka maqalnay aayaadda, waayo anagu aan ka soo naqlinay culummada, Cimraan bin Xuseen magaciisa markii la sheegay ducada waa la aqbala. Mar alle markii magaciisa lasoo qaado, haddaad Ilaahay barido, ducada waa mustajaabo. Ay dembigeena Allaha dhaaf. Ay ducadeena in la aqbalo maanta aad baan ugu baahannahay. Dembigeena Allaha dhaafa, gaaladana Allaha jebiyo. Cudurka maanta noogu weyn waxaa weeye Maraykan iyo xulafadiisa inuu Ilaahay baabi'iyo, Allaha baabi'iyo. Cimraan bin Xuseen barakadiisa iyo dadka ahlu khayrka o dhan ba barakada insha Allah.
Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey fi tamatuc. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qarana alxaja, xaj buu nabigu xariiriyey iyo walcumrata, fadaafa lahumaa, labadoodii buu dawaafay dawaafan waaxidan, hal dawaafaa ku filan de way isdhex galayaan. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Idkhaalu lxaji cala alcumrati, xajkii oo cumradii la dhex geliyo waay, ay oo xaj iyo cumro la isdhex geliyo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa, waan soo baxnay, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac. Faqaala wuxuu nabigu: man araada, ninkii doonaya, an yuhila bixaji, inuu xamrado, iyo wa cumratin, falyafcal, ha sameeyo. Ninkii doonaya xaj iyo cumro inuu xarmado ha sameeyo. Waman araada an yuhila bixajin, xaj keliya inuu xarmado ninkii rabana, falyuhila. Waman araada an yuhila bicumratin, cumro keliya ninkii raba inuu xarmadana, falyuhila. Wa ahalla rasuulu llahi sal allau alayh wasalam bilxaji, wa ahalla naasun macahu, dad baa la xarmaday. Wa ahalla naasun bihimaa, dadna waxay xarmadeen labadii xaj iyo cumrabo. Wa ahalla naasun bicumratin, dadna cumro kalixay soo xirteen. Wa kuntu anigu waxaan ka mid ahaa bay tihi Caaisha haddaan ahay miman ahalla bicumratin, dadka cumro keliya soo xarmaday, tamatuc baan ujeeday leedahay. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, hadya ninkii wado, falyuhilla bilxaji, waayahay, xaj ha xarmado, maca alcumrati, uma laa yaxilu, yuusa xalaal noqonin, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu labadoodii ka xalaal noqdo, xajka acmaashiisa ay dhamaadaan. Faqadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo dhiig qabo. Intaana maka soo gelin baa dhiig igu dhacay bay leedahay. Walam aduf, maana dawaafin, bilbeyti, beytka, oo cumradii haddee inaan guto acmaasheeda baa ii suuroobi weydo, dhiiggii baa iga celiya de. Walam aduf bilbeyti walaa bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdoodana sacyigii maana samaynin. Fa shakawtu dalika ila nabiy baan u sheegay sala allahu alayhi wasalam, saasaa igu dhacday oo cumradii dee dhiiggaasa iga hor istaagay baan idhi bays. Fa qaala wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, madaxaaga iska furfur. Madaxa barka horey soo dabatay markay soo xarmanayse. Unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii, shallayso, waahillii bilxaji, xaj xarmo, xaj iska xarmo, wadacii alcumrata, cumrada iska daa, maxaa lagaa hor istaagay acmaasheedii. Fafacaltu, waan yeelay. Falamaa qallayna alxaja, xajkii markaan dhammaysanay, arsala lii nabiyu, nabigu wuu i diray sala allahu alayh wasalam, maca Cabdiraxmaan bin Abi Bakr, waa walaalkeeda, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhahdo ii diray. Factamartu, markaasaan soo cumraystay. Cumradaa laga soo xarmadaade markuu xajku kuu dhamaada, haddaad cumradii doonayso, Tanciim meel la yidhahdaad ukacaysaa wey. Baabuurta ka shaqaysaaba iska taagan oo Tanciim, Tanciim, Tanciimtaasi ku haynaya. Meel saa usii dheerna maa, xilliga xaramka unbaad ka bixiyo, waxaad tegaysaa xilliga unbaad ubaxaysa, meeshaasaad cumro ka soo xarmanaysaa. Cabdiraxmaan baa laygu daray marka walaalkaya yaa maxramkeeda aha ayuu nabigu ku daray. Factamartu, faqaala wuxuu yihi nabigu: haadihi makaanu cumrataki, cumradii horey kaaga tagtay waa kan, midanaa kuga kada cumradii kuu suuroobi weyday waay tanaa bedelkeeda wey, haddaad gudatay cumradii. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Almabiitu bidiiduwan, meesha Diiduwan la yidhaahdo oo la baryo, iyo wa dukhuulu Makata nahaaran, Maka oo maalinimo lasoo galo. Waa sunne markii yani Maka lagu sii socdo, meesha Diiduwan la yidhahdo Maka korkeedaa la baryi, markaasaa maalinimo Maka la geli. Can Naafici waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu Makata, Maka mid aan gelin, ilaa baata, wuu baryi jiray, bidiiduwan, meesha Diiduwan la yidhahduu baryi jiray, xataa yusbaxa, ilaa uu waaberisto, wayaktasila, uu qabaysto, uma yadkhulu Makata, makuu geli jiray, nahaaran, maalinimo. Wa fii riwaayatin: waidaa nafara min Makata, maka markuu ka baxayana, mara bididuwan buu sii mari jiray, wa baata biha, wuu baryayey, xataa yusbixa, ilaa uu waaberisto. Wayadkuru, wuxuu sheegaya Cabdullaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalama facalahu, nabigaa sidaa sameeyo. Mutaabacada nabigu aad ugu dagaali jiray Cabdullahi bni Cumar. Zaada fii riwaayatin: wa musallaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyay Cabdullahi bni Cumar, rasuulku meeshii uu ku tukadayna calaa akamatin, meel taag ahay ahaatay, khaliidatin, oo adag, asfala min almasjidi, masaajidka ka hooseysa, aladii buniya hunaaka, masjidka hadda meesha Diiduwan la yidhahda laga dhisay, masaajidka meesha hadda uu ku yaalla, meeshuu nabigu ku tukaday wax yar bay hoos ka ahayd, meesha hoosteeda ku tukaday. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal alay waslam dakhala min kada, yuu ka soo galay nabigu, min asaniyati alculyaa buu ka soo galay, dhinaca koruu ka soo galay, allatii bilbadxaa, wa kharaja min asaniyati sufla, tii hoosena wuu ka baxay. Rawahu lkhamsa. Addawaafu bilbeyti, beytka oo la dawaafo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahim, waxaanu amarnay buu ilahay leeyahy, anu waxyoonay, waismaaciila, an tahira beytii, beytkayga dahira, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, iyo walcaakifiin, kuwa ku ictikaafayo, warukaci sujuud, kuwa raakiciinta oo saajidiinta, waa kuwa musaliinta oo ku tukanaye, u dahira beytka oo nadiifiya, saasaanu amarnay baa ilahay. Ay Kacbada musharafada aha loo jeedaa beytka wey. Ay can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: awalu shayin, shay midkii ugu horreeya, bada'a bihi nabiyu, nabigu uu bilaabay sal allahu alayh wasalam, xiina qadima Maka, Maka markuu soo galay, an tawada'a, inuu weysaysta bay ahayd, uma daafa bilbeyt, markaasuu beytka dawaafay. Rawahu Bukhaariy.
Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu sal alay waslam, idaa daafa fi lxaji waalcumra, xaj iyo cumro markuu nabigu dawaafayo, awala maa yaqdam, markuu soo gala marka ugu horayso, fa inahu yascaa, wuu ordayey, halaaata adwaafin, saddex dawaaf, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Dawaafka ugu horeeyo markuu dawaafayo waa dawaafulquduumkii. Haddana markuu soo noqdo, Carafo ka soo laabta, dawaafu ifaadihii. Mar alla markuu dawaaf samaynayo, saddexda u horeyso wuu ordayaa. Waa sunnadee saxaa u horeysa in la ordo xoogaa, yacni yara socod boob, orod iyo isku yara jeclo wax ruuclahaan oo xoogaa waaye socod boob baa la yidhaha, tilaabsi xoogaa yara orod u yara ku yara dhow orod yuu samaynaya. Marxaban, oo saasuu u degdegayaayo waaye, macnaa saasuu samaynaya, ildibaacna wuu samaynaya, wuu jimatuurayaa, wuuna ramalna wuu samaynayaayo, wuu socodboobaya, wuu ordaya. Uma yamshi arbacatan, afarta dambena tartiib buu isaga soconayay. Uma yusallii sajdatayni, laba ragcadood ayuu tukanayay, waa ragcatu dawaafkii wey, maqaamu Ibraahim. Uma yaduufu, wuu dawaafay, bayna Safa walmarwati buu markaa dawaafay sacyigii. Rawaahu lkhamsatu walafdu Tirmidi. Lamaa qadima nabiyu sal ly sl, markuu soo galay Makata, dakhala almasjida buu galay, fastalama alxajara, dhagaxii buu salaamay. Uma mallaa, wuu socday, can yamiinihi, dhinaciisa midiguu u socday, dhinaca midigaa laga soo wareegtaade. Faramala halaaan, saddex buu orday, wa mashaa arbacan, afarna wuu socday. Halaaan, saddex buu nabigu orday oo socod boobay, wa mashaa arbacan, afarna wuu socday. Uma ata almaqaama, maqaamu Ibraahim buu nabigu yimi, maqaamu Ibraahim. Faqaala, wuxuu yidhi: watakiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima musallan. Aayaddaasuu markaa aqriyey. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Waalmaqaamu baynahu wa bayna albeyti, maqaamu Ibraahiimkuna asaga iyo Kacbada dhexdooduu ahaada nabiga, oo maqaamu Ibraahimka dhinacaasaa laga maraya, xagga Kacbadu kaasoo maraya markaas. Uma ata alxajara, Xajaru Aswadkii buu haddana u tegay oo fastalamahu, wuu salaamay nabigu, wuu salaamay. Uma kharaja ila Safa, yani Safa xaggeedu u baxay. Adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yihi nabigu: ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayaddaasuu markaa haddana aqriyey oo markaa sacyigii buu bilaabay Safa iyo Marwo dhexdooda. Wa fii riwaayatin kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama idaa daafa, markuu dawaafayo, dawaafahu lawal khaba halaaan, saddexda u horreeya wuu degdegi jiray, wa mashaa arbacan, afarta dambena tartiib uu u soconayay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu. Faqaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhahdeen: innahu shaniya yaqdamu calaykum, waxaa soo gelaya wafdun, wafdi, wafdigaasoo wahanadhum ay laciifisay xumaa Yasriba, meesha Yasriba la yidhahda qandhadeedii, waa Madiinay ujeedaan waay, waayo nabigii asxaabtiisi bay ku wadaan. Qolo wafdi ahoo yani Yasriba qandhadeedii ay aad u jilcisay ayaa soo socdo. Fa amarahum, marka ay idinsoo agmarayaan qaqabta, saasay ku tashadeen way. Markaa nabiga waa loo waxyooday, markiiba waa loo sheegay amarkii. Fa amarahum nabiyu, nabigaa u sheegay sala allahu calayhi wasalam, an yarmuluu alashwaada, an yarmuluu, inay socod boobaan ay ordaan, alashwaada halaathata, saddexda dawaafe u horeeyo, wa an yamshuu, inay socdaan, wamaa bayna rugnayn, labada rugni dhexdooda waay, oo rugnigan Xajaru Aswadka iyo midka kaleo ku xiga dhexdiisa markaas ayaa mushrikiintu fariisan jireen. Meesha ayagu ay fadhiyaan baa waxaa lagu marayaa socod xuguf xuguf, ayadoo orod laleeyahay. Markii dhinaca kale laga wareegtana tartiib baa laysaga soconaya, ayagaa la tusayaa un waxaan intii go-a sidaas yani kilkisha loo geliyo, jinta wax weyn laga dhigo, yaa soc orod lagu agmaraya. Markay la yaabeenba waxay yidhahdeen: kuwan kuwo weligood jiradaybo maba aha wey. Xikmaddii markii hore loo jiday saasay ahay. Wa an yamshuu maa bayna rugnayn. Walam yamnachu, kama mancina, an yaamurahum, nabigu inuu amro oo an yarmuluu al ashwaada kullahaa, dawaafkao dhanba inay ordaan, ila alibqaa'u calayhim, yacni inuu dhibo ayuu nabigu ka yaabay, oo markaas naxariis darteeda ayuu markaas yani afarta dambe oga dhaafay, uu yidhi afarta dambe tartiib isaga socdo. Wazaada fii riwaayatin faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: haaulaa'i kuwan aladiina kuwii miyaa zacamtum aad sheegayseen ana alxumaa qandhadu wahanadhum inay daciifisay, innahum ayagu ajladu way ka xoog badan yihiin min kada wa kada. Wax adduunyada la xoog aba ma jira, ayagaa dadka ugu xoog badan way, wax taaban kara ma leh. Rawaahu lkhamsatu. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: shakawtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u sheegtay annii anigu mariidatun, inaan xanuunsanahay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: duufi, dawaaf, min waraa'i nnaasi, dadka gadaashiisa, wa anti raakibatun, adoo gaadiidkaaga iska saaran, halkaa dadka gadaashiisaa ka dawaafo. Markaa meeshaa ka ishaaro, yani salaamta Xajar Aswadkana halkaa ka ishaar. Faduftu, waan dawaafay, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yusallii, uu tukanayay, ilaa janbi lbeyt, beytka dhinaciisuu ku tukanayay, wahuwa yaqra'u, uu aqrinayo, waduuri wa kitaabi masduur buu markaa nabigu aqrinayo. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Istilaamu alxajari alaswad, Xajar Aswadkii oo la salaama, gacanta la saaro, waruknayn, labada rugni oo yamaaniyeenka liyaa, walmultazam wey meesha multazam liyaa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: nazla alxajaru, Xajaru Aswadkii baa soo degay. Alxajaru laswad, nazla alxajaru aswad, wuu soo degay, min aljannati, jannadaa laga soo dejiyey. Wa huwa ashaddu, asagoo ka daran, bayaadan, xagga caddaanta, min alabani, caanaha.
Fasawadatu waxaa madoobeysay khadaayaa bani aadam, bani aadamka say u taabanayeen dembigoodii baa sidaa u madoobeeyey. Wa canhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu fi lxajari, xajaru aswadku wuxuu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, layabcasanahu llahu, Ilaahay baa soo bixinaya, yowma alqiyaamati lahu caynaani, asagoo laba indhood le, yubsiru bihimaa uu wax ku arkayo, wa lisaanun carab buu leeyahay, yandiqu bihi hadlayo, yashhadu wuu u markhaati kacaya calaa man istalamahu, ninkii salaamay oo dhunkaday, bixaqin si xaqa yani ku salaamo ku dhunkaday. Rawaahuma Tirmidiyu waxasanahuma. Can Cumara radia allahu canhu anahu jaaa wuu yimid Cumar bin Khadaab ila alxajari aswad, xajaru aswadkii buu u yimid, faqabalahu wuu dhunkaday, wa qaala wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waan ogahay annaka xajarun dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, wax ma dhibaysa waxma ma anfici kartid, walowlaa anii anigu ra'aytu nabiya, nabiga haddaana arkin sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka asagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kumaana dhunkadeen wey. Mutaabacada nabiga marka u yeelayaa buu leeyahay. Markaa xajaraswadka dhunkashadiisa iyo salaamtiisa labaduba waa sunno. Rawaahu lkhamsa. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: lam ara nabiya, nabiga maan arag sala allahu alay wasalam, yastalimu asagoo salaamaya min albeyti ila ruknayni alyamaaniyeyn, labada rugni oo yamaaniyeynka la yidhahda mooyaane, labadaas buu nabigu yani uu salaamayay. Wa fii riwaayatin dawaar yani midka xajaru aswadka iyo midka kaleo ku xiga waay. Daafa nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuu dawaafay fii xajati alwadaa calaa baciirin, neef geel uu ku dawaafay, yastalimu rukna asagoo salaamaya, bimixjanin bakooruu ku salaamaya, waa ishaaro saasuu ugu salaamaya. Rawaahu lkhamsatu. Wa fii riwaayatin kulamaa ataa markuu yimaada cala rukni, rukniga markuu soo maro waa xajaru aswadka, ashaara ilayhi bishayin buu ku ishaarayo fii yadihi, wa kabara wuuna takbiirsanayay. Can Camr bni Shucaybin radia allahu canhuma can abiihi qaala: duftu maca Cabdillaahi, Cabdullaahi bin maciisa ayaa dawaafiyo, Cabdullaahi bin Mascuud, famallah wuu socday xata istalama alxajara, ilaa uu xajaru aswadkii salaamay, wa aqaama wuu ku yani bayna arukni waalbaabi, yani wuxuu ku nagaaday ruknigii oo yani xajaru aswadka uu ku jiray iyo walbaabi albaabkii weye, waa albaabka Kacbada meel irid oo laga galay leedahay. Fa wadaca sadrahu buu saaray laabtiisa, wajha wejigiisi iyo wadiraacihi labadiisa dhudhun iyo wakafeehi haakada, wa basadahumaa wuu fidiye basdan. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yafcalhu, saasuu ugu tiirsaday wejigii iyo gacmihii wix dhamaan xabadkiibuu saa u saartay wey Kacbadii markaasuu halkaas. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Can Cabdiraxmaan bni Safwaan radia allahu canhu qaal: lamaa futixat Makata, Maka markii la furtay, qultu waxaan idhi buu yidhi: laalbasanna waan xidhanayaa siyaabii dharkaygii, fala anduranna waan fiirinayaa kayfa sidii yasnacu rasuululahi uu samaynaya sala allahu alayhi wasalam. Faindalaqtu waan tegey, fa ra'aytu waan arkay qad kharaja asagoo ka baxay min alkacba huwa iyo wa asxaabuhu, wastalamuu lbeyta bay yani salaameen, yani min albaabi ila alxadiim, baabkii ilaa xadiim ay ka soo gaaraan. Meesha yani Xujru Ismaaciil yaa la yidhaha xadiimka inta udhaxayso iyo albaabka Kacbada inta udhaxaysa xadiim la yidhaha. Waqad wadacuu khuduudahum, dhabankooday saareen, cala albeyti, beytkay saa u saareen, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wasadahum, nabigu dhexdooduu ku jira, asxaabta dhexdoodu ku jira. Rawahu Abu Daawuud. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: qara'a nabiyu, nabigu wuu akriyay sal alay slam fii ragcati dawaaf bisuuratay likhlaasi buu ku akriyey. Markuu dawaafku dhamaaday laba ragcadood baa yani maqaam Ibraahim lagu tukanaya soo maaha, ikhlaaska iyo wuxuu ku tukaday qul yaa ayuha alkaafiruun way iyo waqul huwa allahu axad, bisuuratay likhlaasi, ikhlaaska labadiisa suuradood, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad, labadaas ilaa ku tukata waa sunno. Rawaahu Tirmidi wa Axmed wa Muslim. Allah subxana wa tacala. Dawaafi, dawaafka shardigiisii ayaa halkan laga gelaya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qadimtu Maka, Maka ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo xayl qabo, walam aduf, ma aana dawaafin, bilbeyti, beytka ma aana dawaafin oo layma ogolaanin, maxaa yeele dawaafka shardigiisu dahaaraa shardi ah wooye. Walaa bayna safaa walmarwatina ma aana dawaafin. Fashakawtu daalika, arrintaasaan uga dacwooday bay tihi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ifcalii, samee buu yidhi, kamaa yafcalu alxaaju, xaajigu wax alla wuxuu samaynayo, hayra anlaa taduufiin, laakiin ha dawaafin oo bilbeyti, Kacbada ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaa aad ka Daahir noqoto waay. Hadhow unbaad Kacbada marka dawaafka dib bay u dhiganaysaa, acmaashi kale unbay iska gudani, dawaafkana hadhow bay dib ka dawaafi doontaa way. Rawaahu larbacatu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: bacahanii Abu Bakrin baa idiray buu yidhi Abu Hurayre, sida Abubakar baa idiray, fi lxajati, xajkii buu ii diray, allatii xajkaasoo xajadaasoo amarahu aya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu oga madax dhigay, huwa Abubakara calayha cala alxajati wey, xajadaas xajadii nabigu uu macnaha uu madax ooga dhigay yacni Abubakar ayuu idiray buu yidhi Abu Hurayre, Abubakar baa idiray buu yidhi qabla xajat alwadaa, xajat alwadaac hortii bay ahayd, waa sanadkii kasii horreeyey xajatulwadaac ba yani markaa nabigu amiir oga dhigay, si Abubakar buu amiir oga dhigay. Yowma naxri, maalinkii yowmu naxriga ahayd, waa maalinkii tobanaadkii xoolaha la gowracayey, ayuu Abubakar idiray buu yidhi, fii rahdin maca rahdin, jameecana wuu igu daray oo anoo jameeco wata ayuu idiray.
Muxuu markaa yu-adinu wuxuu ogeysiinaya Abubakar oo fi nnaasi dadka. Dadku wuxuu leeyahay waxaad ku amartaa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Nabigaa soo amray sidaa wey in lagu yani idankaa la bixiya maalinka ayadaa. Yu-adinu wuxuu ogeysiinayaa fi nnaasi dadka anlaa yaxuja inuuna soo xajinin bacda alcaami sanadan bacdigeed mushrikun gaal. Gaal inuusan imaanin kacbada. Iska imaan jireen daa iyagu iska tabarugayaan soomaha oo yacni waayay kacbada iska kordhoomnaan jireen. Ilahay wuxuu leeyahy marka waaba nijaaso, inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada. Sanadkan bacdigeeda yan mise xaraamka usoo dhawaanin gaaladu waa nijaase. Ay marka waa lagu amray anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufa bilbeyti curyaan, walaa yaduufa wa anlaa yaduufa inuuna dawaafino bilbeyti beytkana inuuna dawaafin curyaanun qof qaawan wey. Bal yajibu lidawaafi satru lcawra, dawaafka markuu qofku gudanayo cawradiisu inay asturan tahay baa shardi ah. Ibtaalan maxaa la burinayaa lima btadacathu Quraysh, Quraysh wixii ay yani bidcadahay ayagu samaysteen oo ahaa min iijaabiha cala alqaadimi an yaduufa fii hiyaabi Quraysh. Waxay waajibka waxay dhihi jireen Qurayshtu ay igu jidaysteen ninkii yimaado oo doonaya inuu kacbada dawaafo dhar ay Quraysh leedahay ha ku dawaafo. Fain lam yajid hadduu waayo dhar ay Quraysh leedahay daafa curyaana isagoo qaawan ha dawaafo. Ee dharkii uu kala yimid kor kala yimid ee kusoo dambaabay ee balaayada ahaa ayaa lagu dawaafin kacbada, saasay iyagu soo jeedeen. Marka waa madaxnimo iyo waxa iyagu ay soo jeesadeen oo in looga dambeeyo maanta oo yani dhar la weydiisto mar la arkabo kaasay marka rabaa. Fain daafa fii hiyaabihi haddii uu yani fain daafa hadduu qofku dawaafo fii hiyaabihi alqaahaa bacda dawaafi walam yantafic biha, haddii uu ku dawaafo dharkiisi asaga ahaa mar alla markuu dawaafka dhamaysto waa inuu iska tuuro meesha xaramka masaakiintiisa iska qaadata dira ninkii rabaa qaatee wuu tuuraya. Saasay marka ayagu shardi kaga dhigeen. Marka maxay samayn jireen dadka carabta ayo korka ka imaanayay oo Qurayshtii xaramka deganeed aan ahayn? Dee hadday dhar waayaan isagoo qofku qaawun buu iska dawaafi intay dharki dhigtaan. Xayl hadhow waxaad ku baxda ma lehe, hadda kuwa uu ku dawaaftan waxaa le waa lagaa reebi, hadhow maxaad ku bixi marka? Bal hadda inta yar uu dawaafayo wuu intii buu isqaawinaya, ay wuu iska dhiganaya meel. Wa qaalat qaa'iluhum baa waxay tihi fii haada, arrintaasay ka hadlaysay oo waa gabar carabtii kor ka imaanaysay ah, yaa waxay tihi alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu bay tiri. Dhar bay weydo markaas waxay tihi alyawma maanta yabduu wuu yani wuu muuqanayaa bay tihi, kulluhu dhammaantii buu muuqan ow bacduhu ama qaarkii baa muuqanaya. Maanta wax lagu qariya male de waa la qaawan yahay, ama wuu wada muuqanayaa kulligii ama qaar baa ka soo baxaye. Famaa badaa minhu wixii ka daahiro falaa uxilu anigu nina u xalili maayo, aan la fiirin bay tiri, aan la fiirin, nin walba indhihiisa ha laabto waase indhaha loo laabanaysa ayadaa allaha soo dhigtay. Marxaban, marka waa lagu amrayoo waxaa la yidhi bacda alcaami yuu gaal yuusa soo xajinin walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Rawahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey wa Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiy sal alay wasalama qaal adawaafu dawaafku xawla albeyti beytka yani korkiisa la dawaafo waa kacbada eh mithlu salaati salaad oo kale un way. Shuruuddii salaada laga rabay qofka waa inuu daahir yahay, cawradiisu asturan tahay, saasaa laga doonaya. Ilaa annakum idinku tatakalamuuna fiihi, laakiin waa iska hadlaysaan, hadalka unbaa laydin xalilay. Sida kale salaadii buu la mid yahay, laakiin waa lagu dhex hadli karaa. Faman takallama ninkii hadlaya fiihi fi dawaaf falaa yatakalamana yuusan ku hadlay ilaa bikhayrin, khayr un ha ku hadlo. Yani mar haddii loo baneeyey un hadal unbase loo baneeyey ay un khayr wax khayra un ha ku hadlo wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey walxaakim. Asacyu bayna safa walmarwa, safa iyo marwo dhexdooda oo la sacyiyo oo la ordo wey. Can Caasim waxaa laga wariyey radia allahu canhu qultu waxaanu idhi buri lianas ibni Malik akuntum ma ahaydeen takrahuuna kuwa ka hodo asacya bayna safa walmarwa, safa iyo marwo dhexdooda inaad orodaan oo dawaaftaan sacyi aad samaysaan miyaad ka hon jirteen? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa nici jirnay waktigii hore, liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd min shacaa'iri iljaahiliya, jaahiliga calaamaadkiisa horay ahaydoo jaahiligaa samayn jiray sacyigaas, marka xoogaa waan yaro ka honayna xataa anzala allahu ilaahay ilaa uu soo dejiyey ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaha calayhi an yatawafa bihima, ilaa ay aayaddaa ka soo deg. Ina safaa safo iyo walmarwa walmarwata buurta marwo la yidhaha, safa iyo marwo min shacaa'ir illah, min shacaa'iri diin illahi bay ka mid tahay, min yani aclaami manaasiki diinihi, ilaahay diintiisa yani manaasigteeda iyo yani cibaadaadka calaamadiisi bay ka mid tahayoo waa cibaado acmaasha xajka ka mid ah. Faman xaja albeyta beytka ninkii usoo xajiya aw ictamara soo cumraysto falaa junaaxa calayhi wax dembiya dushiisa maaha an yadawafa bihimaa.
Safa iyo Marwa inuu dawaafo dembi korkiisa ma ahee, yani ha ka baqin oo ha ka honin ee dawaafa yani sacyiga sameeya bayna Safa walmarwa. Rawahu sheekhaan. Wa qaala Curwa, wuxuu yidhi Curwa binu Zubayr weeye radia allahu canhu, qultu waxaana uri buri licaaishata, waxaanu yidhi radia allahu.